Mida dayux 14 yahay anoo humbaalaynaya baan Hobyo Godan kusoo degay. Ma idinkaa hadli karaa, waryaa? Ma idinkaa doonaya meesha inaad ka baantaan? Aray, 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 isdaaroodiha yaa ku baray, ku jarabaray, waryaa? Accentigaygaa leedahay, waryaa. Nin walbi ninka gumaysta accentigiisa ku hadla. Hawiyaa kale waa isaga yidhahda xaayey, xaayey, xaa tiri isaga yidhaahdee. Yaa ku baray adiga Soomaaligan caadiga in lagu hadlo? Yaa ku baray, waryaa? Dadka in lasoo dhex fadhiisto yaa ku baray adiga? Addoon yahow, addoon ku dhalay. Mar kalena muxuu lahaa intuu iga cararay oo diri dhaba tegay? Muxuu lahaa Guleed Faarax Jeex? Addoontan addoontu dhashay yaa hirirah, yaa hildhiba, yaa ilma hiraaba, yaa hiri jiri ah. Rag habar waa isugu hiloobaa, yaa hilibka shiikhow lahaa oo looga tagay haadka. Haadku yaa way wiilka reerkeena diid oo reer biniin oo humbaalaynaya habeen intuu idiin soo daatay baa kala caartay, shanta fagax gasheen, waryaa. Baastar yahow, baastar ku dhalay addoonka ah. Waxaan mowlka howle u maray hilada deeble Hobyo Godan darteed baan gu'iyo daynuu haajiray. 18 bilood baan ku jiray socod hablayntiisi. Nin i hooyana ma arag aan hebel idhaahdaa. Naftu halalow bay gashay, waysan hoos marine. Mahalaabihii baan u tegey halabta dheeraa, hamina kalama soo noqon. Markaan hoos u daadegay waxay nagu rideen anaa soo sidoo helay. Ma hub aan anigu kugu riday baa soo heli kartaa? Intaan kaa qabtay oo ku dhebay baan dhegadhega ku xiro, dhagaha ku jara, waryaa. Baaster iyo baaster ku dhalay addoonkaani, slave, slave dhalay baa ta, waryaa. House nigger iyo field nigger ba kala ahayd, waryaa. Kuwana guryahay xaaqi jiray. Yaa maxaa lahaydeen? Ninka sarta saaran Suldaan Cali waaya, kan ka hooseeya addoonkaysi waaya. Kuwii guryaha ka shaqayn jira baa sidaa lahaa. Kuwii beeraha qodi jirana beerahay qodaayeen niyow. Dhagahaan idin jaray niyow. Nimaan dhagaha jaray baa tahay niyow. Maadaa ka sheekayn kara marka? Kuwii maqasha reerkeena diid Mudug ku raacaya, kuwii moodka noo ahaa, meeshaan doonaan kuu dirsanaa niyow. Addoon baa aniga ii ahaydeen. Habargidir wuxuu moosi jiray guri Majeerteen, masaajiyahan ayuu noo ahaa. Muuqas boqor Keenadiid bay in badan madaxa saarteen. Sacad baa u soo maali jiray oo u macaanaaya. Cayr baa maafiiqyahan ahaa aqalka Moosa. Salibaan wuxuu raaci jiray maqal Majeerteen. Saruur baa kabaha mayri jiray oo aan shaqada moogayn. Nin awowihii miina aan ku dhigay oo ariga ii maalay inuu caawa meeg saaran yahay waa mid lala yaabo. Nin awowihiis la addoonsan jiray oo addoon addoon dhalay ahaa oo la rartay oo la dhabay baa doonaya maanta inuu isxoreeyo. Raa, maanta isxoreey kartaa, waryaa? Qarnigii 17aad baan ku guursaday oo sumad kugu dhigay, qalqaliya miin baa kugu yaaliyo.
War Deeq Axmed afka u fura, Deeq Axmed afka u fura.
Yaa u furaya niyow? Ma addoonkan addoonku dhalaa wax loo furaya niyow? Boqor iyo ninkiis lama kala qariyo. Addoonka haddaan mar soo humbaalleeyo, anoo humbaalaynaya, ma hadli karaan niyow, ma hadli karaan. Aagaamaha raggii dhaamin jiray ee awrtay Cali Yuusuf baa oonkay qabeen soo hallayl kacay. Addoon addoon dhashay baa tahay, dhegaha laga jiri jiray, la toojargarayn jiray, aanu addoonsannay. Waryaa, daarta ku taallo Hobyo, daarta u dheer waa daartii Cali Yuusuf wey, Suldaan Cali Yuusuf weye. Yaa dhisay? Slavekan slaveku dhalay baa dhisay niyow. Caana geel bay ku dhiseen niyow, caanaha arigooday ku dhiseen niyow. House nigger baa tahay, bastard iyo bastard ku dhalay addoonka. Arwaxan niyow addoonnimo uga sheekayniyo. Waxaan garaac, waxaan dhaba, waxaan gobonnimo yaa lagala sheekaysaniyo, gobonnimo yaa lagala sheekaysan. Waxaan carara way cararayaan.
Ii dhiib marka.
Sii daa waxaan.
Ii dhiib, yaana baxsan alla intaas yaray sii baxsaa ka geeye. Waa yahay, na allaa hooyadiin ku yaal. Horta niyo nimankan ma jarta way nii naxariisanayaan, laakiin anugu meeti iyo bakti baan faraha nii gelinaya. Wiil wagardhacaa baan ahay niyo, wiilka keliyoo niga dhaansaday maanta inaan labalaba xaba oo xiirxiiran noqotaan wiilka ka dambeeya waa aniga niyo. Awowgey muxuu lahaa? Warnimayo daylay gabay baryahanba waa anigan daayena, hadbase anigoo daaye baa laygu diraa. Habargidir dub baa ku dhacaya, daanad xoog badan oo dabaaq baa la saarsaarayay, waxay dib uga shanlaayaan. Darandooriga markii lagu ridiyey danabka waa la daqiiqadaha markii looga dhigay laguna daadushay, ayagoo dib soo egin bay gacantii duubteen. Dahab iyo waxay hayeen war waa ka daateen, dirhan may gelin, xoolahay diiqda geliyeen. Dariiq walbana meedkoodii baa digibsanaayoo lama duugin, haatan bay dibadda yaalaan. Daftafta iyo ciyaarta annagaa dhignay iyo dowlad baan nahay. Haddii dabamadoowow la yiraa diriiri maayaan. Diiwaanka geliya sheekadan inaan dulqaraar nahay, deegaamadii ka guuray iyo dhulkii dararta waalna waa hore ka dudegi jiray bay dib ugu laabteen. Ducfigii ka harayna haatan buu doonayaa nabad. Anigu hoos fadhiyaaniyo way baraya. Ducfigii ka harayna haatan buu doonayaa nabadoo, anigana daruur baa ii daaday iyo dowg cagaar badan. Damaashaadka waxa igu wacan iyo dowdarka waa qoorweynahaa siixin iyo weynahaan gudub Galmudug ilaa iyo Galgudud aan la fadhiyaniyo. Waxaana arkaysid baha qumis haddii la yidhaahdo ninka keliya labalaba xabo oo xirxiran ka soo reebay, wallaahi haddii la yidhaahdo waa ugardhac.
Meeqa sanaan saarana awowayaashood baa iga calaacalaniyow. Hal intaas 80 sanay calaacalayaan. Mar kale maxaa la yidhi? Wargeeraarka maasada haddaan gacala kuu sheegoon guulahan Habargidir goobta ka iftiisha waa wada gebinsanahayaan gebi ahaantooda diiwaankii geli haatan baa soo gudbinaya. Waa meeti warina goon cadaawiye raggii tan iyo guushaa lahaa nimankii galgalad yaalloo gacanta taagayay iyo meer garfoontaasoo gaari lagu jidiyey bakti garaha reedweynayaala iyo qaar la wada gowracay baad gacal wadaagtaan, adiguna gedigaasoo kaliya geeri baa tee. War gaagaabso oo aamus yaan gowracaa badan. Inaad erow Maxamed Bootaan markay ugu qorantayo soo qabo nine nine soo qabo, kor soo qabo, annaga korayne. Nacalaa hooyadin ku yaala. Mar kale muxuu lahaa? War Habargidir sidaan uga gar helay aan garwaaqsiiyo gardhigaal hadduu leeyahy waa geela ugu badnaa. Wallaahi aniga awowgay baa ka tiriyey Ciise Isxaaq, waa geel ugu badnaa ee gabal qarya aan ka dhacno. Muxuu yidhi? War Habargidir sidaan uga gar helay aan garwaaqsiiyo gardhigaal hadduu leeyahy nimanku goynaayo gorka naaska gumbada markay gabana butaacaysa geedaha dhexdeena markay gocaydu riimaysa gabagabada gooraa markay gaydhu ololaysa garbaweyn abaaru markay gudub u rooraysa goobtii irmaanu markuu marqu geysaystay ku dharkiiyo adooladu markay gabanta dhaariyaysa oorgeeda weyn iyo odaygu markuu guuxayay good wiilashii dhaqa markii guriga loo laabay gidirkii la sheegayay iyo bahbulla waxay gantaba markay weyday. Nacalaa hooyadaa ku yaala mirna soo gaara aakhiro u guuriyo hadduu geeri ka yaaba bal raggaasoo guddi awgey buu ku leeyahay gartaa naqayaniyo.
Aan u hadlaniyo muudgal.
Haa, u hadal. War Maxamed Bootaanoo halkaa ka sidaaniyo nacalaa iyo hooyada ku yaala waa ka koraynaa niyow, weli annaga ka koraynaa, annaga ka galgal muudka muudkay 18 baan wadanaa niyow.
Waa qaadanaysaa Daahir Diino, maqlaysaa?
Awow galgal muudka dee waa ka koraynaa, gal ha lagula dhuuqino hooyada nacalaa ku yaalay.
Anuu ina hadlayaa sugtay.
Inaanu hal marka kale
Kula hadlaya, soo kula hadla, afka loo furo, afka loo furo.
Markii afka lagu kula hadlaysaa niyow.
Marka afka loo furo mudgeliyo.
Diino annagana markii minan
Mudgeli, Daarsiino. Mudgelite kulama hadli kara deenaade.
Daahirow, lacagtiisu ku hadli karaa, lacagtiisu ku hadli karaa.
Mudgal iyo Deeqow mudgal, Deeqow mudgal, adoon baa tahay.
Deeq Axmed muudka gal hooyadaa uusaa lagula dhuuqino waa yaryahay waa lagu fura rabaa.
Mudgal, afka lagu furaniyo.
Haa, ka gala, ka gala.
Taleefankaaga kaa soo wacaya, taleefankaaga.
Haye, ka gala, ka gala. Marka muudka nacalaa baastaradii ku dhashiyo ankaan ku kaleetiyo horta biyahaan ku shubo, afkaan kaga shubo khniiska khniis ku dhalay. Haye, haye, ka gala. Nacalaa midgaantii ku dhashiyo hooyadaadii xirxir.
Ka gal baastiradii ku dhashay hoose ka gal.
Muudgala waan idinka sarreeyaa, muudgala waan idin tuurayaa, wallahi wuu idinka sarreeyaa, muudgala ku soco.
Time check. Daahir Kooniska meeqa ku
100 qofkii ku hormaro waa qolka iskale, 100 qofki ku hormaro wey.
Waa ka waayahay madaxweyne waana qaado.
Aad iyo aad, aad iyo aad, laangaab laangaab dhalay ee Mareexaana baa halkaa ka hadlay caawo dhan.
Taabta muudka nacalaa hooyadaadii midgaan tahay.
Muudgal waa lagaa sarreeya.
Xirnaada mataqaana xawaadla ahayd ee liisi jiray nacalaa ku yaal. War waxaan ha u jawaabinaya taasaan ku kaletinaynaa niyow. Baastaradaa baastaradu kala jirin. Hay waaye, hal mar Maxamed Bootaan, awow Maxamed Bootaan, hal mar abwaankaasa hordhigna please. Laba gabay wuxuu hordhigayaa Maxamed Bootaan. Sidaa sidaa Maxamed Bootaanow.
Ka gala muud midgaha midguhu dhaleen nacallaa doofaarada dhashay oo kadabshiirka ahayd ku yaale.
Deji, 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 deg deg, hooyada naclaa ku yaal shaqo ku
Deji toban baan ku furaynaa. Markaas sarreysa soo saaro, markaas sarreysa soo saaro, markaas sarreysa soo saaro, markaas sarreysa soo saaro, mudgal, mudgal, markaas sarreysa soo saaro.
Maxamed Bootaan, sidaa sidaa.
Markaas sarreysa soo qabsaso, mudgal.
Markaa sarreysa waa
Deji habar gidirto, habar gidirtoo dhan deji, habar gidirtoo dhan deji niyow, habar gidirtoo dhan deji.
Dee qolku kula maamulaya, qolku kula maamulaya, ma soo dejin karaa?
Habar gidirtoo dhan deji.
Soo celi abwaanka niyow, qalbada ha jabiyo.
Markaa naga sarreysa dadkaa hor soo saar, daaradka waa la dejinaya.
Afar positionkaas Hawiya iskale.
Inaad male markaa sarreysa soo saaro.
Harishow, inaadan mamarsiyaha u diidan.
Haye waaye Maxamed Bootaan anaa u degaya, soo celi Maxamed Bootaan.
U deg, u deg,
Anaa soo laabanaya. Haye, soo celi.
Gurmad baa ku qabtay.
Daahir Diino way maqlaysaa, Daahir Diino.
Waxbaan siinaa.
Daahir Diino, qolka yaa lagu maamulin, qolka sharcigiisa wax way qolada sarreysa.
War ikaadi wareedha Daahir Diino, ikaadi gurmud, ikaadi anaa meega anaa haysta, ikaadi meega anaa haysta, ikaadi gurmud, ikaadi. Waraa may maqashaa Daahir Diino? May maqashaa? Ikaadi Daahir Diino, may maqashaa? Meegaasoo koris maahan. Daaroodkan markii laga sarreeyo madaxa dhulka ugu dhufo, Hawiyahana marka aan sarreeyo madaxa dhulka ugu dhufo. Taaseed meega xeerkiisana saas weeye, xeerka meerku saas weeye, xeerka meerku saas weeye, ma jirto inaad xeerka meerku saas weeye, Xeerka meerka maamuliyo saa ka dhig xeerka meerka.
Sidaas weeye, sidaa.
Haddii kale lagu kala wado.
Dee aan hadla.
Haddii kale lagu kala wadinaada.
Dee aan hadla, muudgal.
Saddex, wallaahi bilaahi, saddex iyo saddex baa lagu saaraa.
Dee maxaa ku hadashaa meega xeerkiisa saasa, koonis xeerkiisa saasa.
No, no, no.
Had boqol soo saara.
Markii hore waxaan ku heshiinaa Markii hore waxaan ku heshiinaa soconayna.
Horta Deeqo waa lagaa sarreeya, muudgal. Deeq, horta Deeqo
Haye,
Afka kaa xiran hooyada wasaftada nagala hadal, dhuusa nagula hadal.
Waa lagaa sarreeyaa,
Afka naguma hadli kartid, afka waa ku xiran yahay.
Waa lagaa sarreeya inaadeer muudgal.
Macana lagu qaat qofkii cidii sarraysa maana cid kale madaxa dhulka ugu dhufo.
Ii kaadi marka, moderatorada kulli waa ka qaadaya, ii kaadi.
Siida hadda waqtiga adiga ala siida siida naga wada qaadiyo isagana.
Sida Axmed Caws, Axmed Caws, sida Axmed Caws, sida.
Deeq Axmedow, Deeq Axmedow, waa ku xurmaynaya.
Afar iyo afar, wallaahi bilaahi
Wariyo hooyada afartii waqtiga lacagta, war lacagtaada ku hadalniyow haddaad fiiraysana hadda iska tegniyow.
Soo qabanaya kadibna qofkii badiya
Kaliya lagu hadli karaa, afka ka xiran yahay. Dhuusa nagula hadal, naclad baa hooyada.
Inaan aan hadla dee.
Waan fahmaynaa, dhuus afka waa kaa xiran yahay.
Mud naga gala, naga hadlayne, mud naga gala dee, naga hadlayne, mud naga galanayo. Sharciyadda sheegayna, dhegaystaniyo. Sharciga qolka waxa weeye 100,000 qof ka hormara, qabiilkii 100 ka hormara qolka ku doobinaya. Half an hour baan siinaya, 30 minute hadda soo maa.
Sax, laakiin hadba qolada sarreysa qolka saar, qolada
No, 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 afar iyo afar ma jirto. Qofkii sarreeya qabiilkii sarreeya ma soo qabanaya. Labadiina
Waxaas ma jirtan.
Wareer Daahir Diiniyo, hadba qolada laga sarreeya, hadba qolada laga sarreeya qolka deji.
Absolutely, saas sax.
Inaad Deeqow, Deeqow, saaxiib, saaxiibkii baa ugu qaado. Qofkii sarreeya.
Afar iyo afar
Afar iyo afar iyo hooyada afar iyo afar kuma hooyada
Hooyada siilkay mana wax liimeeriyaanay, wax liimeeriyaanay.
Muska gal.
Afar iyo afar.
Afka nagalama hadli kartid, fitada dhuusa nagula hadal, si afka nagala hadasha afka waa kaa xiran.
Axmedow, anaa markaa hadla inaad waxbaa macnaynayaa, ii kaadi, inaad waxbaa macnaynaya, ii kaadi.
Waana soo celi.
Inaad dee war waa ni horta ii kaadi, ni Deeq Axmedow, inaad dee xurmay dee, inaad ku xurmaynaya.
Inuu fikaduu rabaa fikada ha siinina.
Ayo,
Idhegeysaniyow, inaa idhegeysta, mudiga galinaade idhegeysta inaad meesha TikTok maanta maana iman. TikTok intaasaan joogna, waana naqaanaa sharciyadiisa niyow. Qolalka ugu sarreeya, kuwa ugu hooseeya waa fadhinaa, sharciyadoodana waa naqaanaa. Nayg baa socda, nayga wuxuu u dhexeeyaa KB Cabdiqani iyo Deeq Axmed, soo ma? Laba qabiil baa tihiin, Hawiya Daarood baa tihiin. Kii sarreeya qabiilkiisa usoo qabanaya sida caadiga sharciyadda lagu shaqeeya noocaasa.
Daahir, haddaan cadaalad ahay dhegeysanayo, as dhegeysana saaxiib.
Daahir Diiniyo, adaa diidanaaye, maxaa ka dhigay marka?
Qabiil baa tahay inaad afka lagu furo, muud galniyow. Aniga boos ma ilaalin kara maanta oo dhan.
Hadda inaad
Fiiri, kooniska asagaa dalbaday, kooniska asagaa dalbaday ninkaan.
Hulka yaa dejinaya marka? Hulka yaa dejinaya?
Dadka dejinaya dee, dadka moderator ka qaadinaya.
Mudareed ka qaad ninka mayga haysta.
No, afar iyo afar.
Niyo hooyadaa iyo afar iyo habartii dhillada ahayd oo ku dhashay oo Xaliimo Khaliif Magool iyo khaniisada ku dhashay baa annagaa naqan iyo annagaa kama kan carruur rabaniyo.
Xaaladda ku dhashay.
Muud galniyow, dhillaadii hooyadaa ku dhashay.
Reeda xitaa fiiri, reeda xitaa ma horta asagaa dalbaday mawta nine kooniska asagaa dalbaday xitaa meesha waxaa la falanqaha la sii daayay waa fadhiya hooyadaad khaniisada afka laga xiray, dhuusan ugula hadal nadal iyo nadal ku dhalay.
Nacallaa hooyadiis.
Hayskayo naclad baa hooyadaad khaniisada dhashay ama deg.
Walaal, muud galniyow.
Ama qaadan meega muudka gal.
Fiicanay muud gal waaye, fiicanay muud gal. Niyo anaa aqaan luuqadda lagula hadla, muudii gala.
Hooyadaadii.
Fiicanay.
Okay, Daardiniyow, qolkaaga maamul u yeel ama waa kaa degayaan adeer. Qolka maamul u yeel, Daardiniyow.
Aniga asagana suka soo reeb marka usii.
No, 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 adeer, dadkii soo celi, Daardiniyow. Mise meesha waa kaaga dayan adeer. Soo celi dadka kolkaas, soo celi dadka. War waxaa iska daaya, muudgal, soo celi dadka.
Buuqaa laygu bajay. Anaa hadlaya, muudgal labadiina, labadiina muudgala. Deeqo, ma maqlaysaa saaxib? Si fiican ii dhegeyso. Aniga sharciyad cidna iima samayn karto. Deeq waa lagaa sarreeyaa, muudgal. Cidduu rabaan usoo qabanayaa, laba qof ama saddex qof hadda ku heshiiya si toos.
Haye, anna hal daqiiqa dhegeyso.
Hal qof, laba qof, qofka ma hal qof baa idiin soo qabtaa, ma laba qof baa idiin soo qabtaa?
Horta Daahir dhegeyso, horta Daahir, horta dhegeyso.
Haddaa waa hadla ninkaan ka sarreeya binaadar inuu qolka waa Daardiniyow, qolka sharci bilaa ku salaamaya saax. May waa ku sii salaamaya Daardiniyow.
Deeqo, dee maxaa ku hadashaa? Waa lagaa sarreeyaa.
Maxaa ku hadashaa? Meega waa laga sarreeya ninkaan.
Muudgal waa laga sarreeyaa.
Sharcigu suu yahay TikTok waa taqaanaa ku maamulinaada.
Niyow, nacnacda jooji niyow, ama iska tag niyow, ama meega qaadan niyow, waa lagaa sarreeyaa.
Yo, muudgal soo qabo, raggana soo qabo, raggana soo qabo.
Muudgal niyow, Deeq waa lagaa sarreeyaa, muudgal niyow.
Raggana soo qabo.
Afkaa lagu furo Ima tirin karto, ima tilmaami karto niyow.
Ii kaadi, ii kaadi, Daahir Diiniyow, may maqashaa? Daahir- Soo qabo, ragga soo qabo, ragga soo qabo, ragga soo qabo.
Waa ku xurmeeyey.
Afar iyo afar.
War raggaaga wadeen hadlin, maxaa afar haddii lagu soo qabto maxay taraysaa in adeer? Sharciga muxuu tarayaa?
No, no, meeshaas fadhinayaan, meeshaas fadhinayaan.
Waxba tari maysa in adeertay, ma qoraad ka raadinaysaa? Ilaan afar marka lagu furo waxba tari maysa.
Labadiina muudgala, labadiina muudgala, dhegeysta niyow. Ninka fiiri, fiiri, ma runta ii kaadi, muudgal.
Dhegeyso, afar baa ku heshiinaya. Afartii qof soo
Ana hadla muudgal, ana hadla muudgal, ana hadla muudgal inaade dhegeysaniyo. Waa aqaanaa ninkaa waa ordayaa kaybi Cabdiqani, ma maqlaysaa? Labadiinu baa idiin dhexeeyaa, ka dhaansaniyo.
Okay, iisoo afartiisa usoo saar, afarteedana isoo saar, afartiisa usoo saar, afarteedana isoo saar, sharcigana kusoo sii. That's it, soo qabo.
May, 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 afar afar waa ku wareeray.
Okay, soo qabo, may caadi wey, soo qabo, may soo qabo, may inaad soo afartaba soo qabo, afartaba soo qabo, u daa afartiisa meesha.
Calad baa hooyadiin ku taalaniyo.
Mud kalaniyo waana wareeriseen.
Soo qaba inaad soo qabo.
Ciyaalkii.
Wareedha maba hadlayaan inaad arday Daardino soo qaba adiga maba hadlayaan, soo qaba raggaas gurmad soo qaba.
Afar iyo afar. Afar Daarood iyo afar wiil soo qabanaya.
Soo qaba gurmad. Haa, muudkay ku jirayaan, sii qaba halka sii daa.
Sii daay.
Haa, horta niyow soo qabo Maxamed Bootaan, soo qabo saaxiibo, wixiina waad naga daminaysaa niyow, ninkan inuu amar ku siiyo maahan Daardiniyo.
Hooyadaadaa dabinaysa, hadalkaaga qaadanayo.
War sii daa Maxamed Bootaan oo halkaa ka sii daa marka qofyuuna hadlin marka.
Horta ilmaha
Hal mar abwaankan
Nine soo qabo, nine soo qabo inaad arko waa naga badaya wax waa iska haysanaa.
Waraa Maxamed Bootaan oo may maqashaa? Sii daa daniyo mise ma diyaarsanin micnaha?
Nine nine soo qabo, nine nine soo qabto, nine nine soo qabto.
Waraa Maxamed Bootaan.
Waraada may maqaar muud muud Maxamed Ariya horta meesha
Shirkooyu saan muxuu ahaa muud ku jira niyo way ku
Ninku waa soo imaanaya muud galniyo sii daa.
Muud gal, muud gal, haarisha muud. Horta waxaan maqli jiray gabdhaha oo dhaha boowa kaala luuqa ay dhaafi keligay ma mari kare. Naclad baa hooyada dhashay, keligaa intaa socotid reerkaaga meel kuma matali karid miyaa? Intaa meel fariisatid adoo keligaa ay reerkaaga meel kuma matali karid miyaa? Ma sidii gabdhihii waxaa rabtaa luuq in lagu dhaafiyo? Sidii gabdhihii miyaa waxaa rabtaa luuq madow in lagu dhaafiyo? Oo garab lagu noqdo sidii gabdhihii.
Deeq Axmed afka u fura. Deeq Axmed afka u fura.
Luuq madow in lagaa dushiyaa rabtaa, haddaba luuqii madow baa lagu marinaya, waan lagu wasiyaa.
Hal qof baa tuuraysa, hal qof waajib weeye, hal qof baa tuuraysa.
Muudgal Kaniisada ku dhashay wasa, luuq baa lagu marinaya madow.
Hooyada siilka muud galaysa, midgaanta ku dhasha was iyo marixaanka ahay.
Wareedha bootaanka iga tur, bootaanka tur Daardino, bootaanka iga tur, maba garanaya, bootaanka iga tur.
Lagala maqnaan jiray nacalaa ku yaala qabiilkaaga dhan baa balogsaanaya muudka gal kaniis iyo kaniis ku dhalay dee muxuu nagula hadlayaa?
Mid kale soo qabo marka, mid hawiya soo qabo marka ogolahay.
Muudgal hooyadaa iyo hawiya was, hawiya meeshan kuma noole, hawiya waa la wasay. Muudgal, muudgal hooyadaada aadan yabaal hooyadaadii aabaha wasi muudgal hooyada aabaha afar habeen baa
Waxa muud geli dee Daardino. Sii Axmed Cawd sii daa.
Dhiladii ku dhasha wase.
Wareedha muud gal.
Daahirow de saaxib.
Wareedha muud gal. Horta Daardino qolka waa kaaga tegnaa inaad nidaam malaha.
Waraa madaxweyne waara waa ku tuuraya, waa lagaa sarreeyaa mudgalniyo.
Muud gal xawaad cidna ku jawaabi weysa, nacalad baa hooyadaa dhashay. Nolosha Soomaalida baa muud lagaaga hayaa, muud gal adiga nolol Ilaahay baa muud xaggiisa xagga malaa'igaha muud lagaaga hayaa adiga.
Ku dhasha wasiifoynta ahayd marixaanka.
Waraada
Wareedha muud gal adigu. Wareedha muud gal.
Diinta taa kaga baxa hooyada
Wareedha muud gal.
Hooyada siilkeeda
lagu soo haya.
Wareedha waxaan muud gelaysa Daardino waxaa la
Daahiro qolka maxaa ka qaldan
Deeq Axmedow, maxaa ku hadlaysaa? Waa lagaa sarreeyaa.
Hadda yaa ka aamusaya marka? Hooyadaa siilkeeda ha kaa aamusto iyo dhiladii ku dhasho dheecaanka siilka kulahayd.
Yaa ka aamusaya?
Hooyadaa ka aamusaysa marka.
Wase muudgal gaal iyo hudal ku dhalay.
Yaa ka aamusaya marka?
Annagaa ka sarreyna dhiladii ku dhasha wase. Hooyadaa iyo dhiladii ku dhasha wase.
Hooyadaa dhashay horta iska soo qaad.
Bese annagaa sarreyne noota meega noota annagaa sarreyne.
Aniga fiiri, warna calad baa hooyadii ku taale niyo. From now on anigu cidna ma aamusin kara maanta oo dhan niyo. Qabiilkii sarreeya qabiilkiisa soo qabanaya niyo. Qolkan igu maamul kala bax.
Annagaa sarreyno marka, annagaa sarreyno. Naxlaa hooyadaa ku yaalle odayg.
Yaa sharci cusub baa samaynaysaa marka.
Ku yaal war hooyadaa wase mudiga gaal iga
Wareera muudgal hooyadaadi dhiladayda.
Yaa kaa maqlayo Daardino, yaa kaa dhegeysanaya waxaas?
Ku dhashay iyo qaxbadii ku dhashay ku yaalla iyo odagii Siyaad Barre ahay ee
Daardino sharciga raggaa ma dejin kartid.
Sidoo dabada ugu hooyadaa wase mudgal, war hooyadaa wase mudgal, naxlaa hooyadaa iyo odaygii.
Holkina soo qabo, Holkina ii soo qabo, holkina ii soo qabo.
War hooyadaa wase mudgal Daardiniyo, wallaahi oo bilaa qolka waa lagu kala tegayaa. Odagii Siyaad Barre ahay oo futada Abasaanka
Wallaahi in muud la galan hal qof hadday muud gasho hooyadii siilka ka wasasha.
Hooyadaa silkeed odagii Abasaanja ahay madaxweynihii Nigeria, hooyadaa iyo hooyadaada wase madaxweynihii Nigeria.
Maqlaysaa?
Naga tuurta.
Daardiniyo nimankaasoo hadhow ma hadli karaan, waa daadinaysaa haddii kale.
Daardiniyo marka qolka aadayna marka daragga mudaga geli karin. Dhaxlaa hooyadaa ku yaal madaxweynihii Nigeria, madaxweynihii Nigeria ee Obasanjo la dhihi jiray baa Siyaad Barre intuu dabada gus ka geliyey buu midhiciraha ka soo saaray, markaasaa meydkiisii markii la duugay
War hooyadaadii dhilada ahayd ee xawaadlada ahayd ee midgaanteed
ku dhasha wase Daardiniyo.
Waxaan xawaala ayaa muud u gelaya marka midgaanka midgaan ku dhahay si
Deeqow naga soo wad marka, naclad baa ku taalle, naclad dhaxbada idin dhashay ku yaal.
Muudka geli waaye.
Nimanka waa idinka sarreeya mudgalaniyo.
Wallaahi 20 daqiiqa.
Maxay u geli waayeen iyagu? 2 saac baanu muud ku jirre, maxay u geli waayeen? 2 saac baa ka sarrinay.
Daardiniyo warkaas hadee naclad baa hooyadaa iyo dhiladii mudigal, naclaa hooyadaa iyo dhiladii. Ninkii ugu horreeyey ee Nigeria, madaxweynihii Nigeria dabada gus ka geliyey odagii Siyaad Barre, gus weyn Nigeria inta madax wallaahi Obasanjo wasay, gus baa inta la geliyey baa mindhiciraha laga googooyey, baa waxaa la keenay Siyaad Barre oo dheecaanka ka da'aya ee caloosha go'go'day.
Nacallaa hooyada ku yaalla odaygii Siyaad Barre caloosha gogo'day, Nigerian baasay dabada ugu wasiyeen baa iyadoo caloosha gogo'day ee midhiciraha go'go'een markuu dhimanaya xataa wuxuu yidhi Caydiid, Caydiid asoolabay nafta ka baxday. Nacallaa dhiladii ku dhasha ku yaalle Caydiid, Caydiid asoo ku qor weeye. Waraa Caydiid wuxuu ahay ninkii Mandheera uga dabagalay buu ahay oo Kenya ugu dhex hooyadaa siilkeed anaa kaa sarreeya.
Xawaalo maxaa lagu dhihi karaa? Muudka galna calaa midgaanti ku dhashay hooyadaadii dhilada ahayd ee baktiga ahayd ba nacalaa ku yaala.
Daahir Diini oo maxaa kaa khaldan?
Gaalkii gaalku
Daahir Diini oo maxaa kaa khaldan dee Daahir Diini?
Hadhow yaa muudka galaya Daahir Diiniyo marka haddii aad saan iskula qayb khaniiskii khaniisku dhalay.
Daadi dee Daahir Diini oo daadi dee.
Bidaarta salaxnaa baan ka xirayaa.
Daahir Diini oo annagaa sarreynaya daadi dee ciyaalka.
Xawaalaad soo diraysaa soo maaha? Anaa hadda ka xiranaya baktigaaga iyo meedadkaaga anaa ka xiraya iyo gaaladaadii godka lagu wada wasiyay bidaarta waaweynay.
Daahir Diini oo hooyadaa siilkeeda. Daahir Diini oo maxaa kaa khaldan? Tuur dee waxaan iyo waxaa Xaliimo Khaliif
Kala jirina midgaanka muudka saar waxaan
Wixii ka bilowda qabiilkiisa ayaa soo qabanaya
muudka khaniiska khaniisku dhalay iyo yixirka waraa gaalkii Caydiid ahaa ay naagta tombooniga ku dishay harka cad. Naag baa Caydiid asagoo bidaar 9 yaardiyaale asagoo gaal ah oo bakti ah bay naagi kondhom ku dishay. Nacallaa hooyadaa ku yaala tombooni baa afka loo geliyey. Nacallaa baastaradii ku dhashay hooyadaa ku yaala midgaan iyo midgaan ku kala jirin gal gal waa lagaa shaqeeyaa midgaan ku kala jirna yaxirkaaniyo odaygii bidaarta weynaa baan ka xirayaay wallaahi la cafinayni annaga xawaala noo soo diraysaa soo maaha? Bidaar weynihii waryaa galaal buu ahaa odaygii baktiga ahaa niya waa ceerka ahaa isagoo mataqaanaa ku jira habeen cad nacallaa hooyadaa ku yaala. Meyti baad gelaysaa soo maaha? Meyti baad gelaysaa soo maaha? Bal wakaas aniga ha iga badbaadaan meytidaada niyo gaal keliyaad ku faantaa habeen iyo maalin. Waryaa Daahir
Reer Daahir Diini, qolka maamul deenaader, qolka maamul deenaader.
Odayga kule baktiga ah ee midgaan ku faanaysa halkaas.
Deeqbluum
Jira hooyadaa nacallaa ku yaala yaxiryow yaxir ku kala jirin asagoo bakti ah oo yaxir oo sida khaniisyada u dhaqmaya naag baa tamboonigeeda afka u gelisa hooyadaa nacallaa ku yaala abgaala midgaaniyow midgaan ku kala jirin gal meyti baad xawaad loo soo dirsanaysaa soo maaha?
Hooyadaa ku yaal.
Meyti baad xawaad loo soo dirsanaysaa yaa iga kaa qabanaya markaa hooyadaada iyo xirteed was saar muudka khaniiska khaniisku dhalay saar saar.
Oo Ayaga markaas muudka ha galaan, markooda muud ha galaan.
Gal muudka hooyadaa nacallaa ku yaala qoojo dagaara soo maahayn gaalkii xumaaya harka cad lagu dhex qarxiya gaalka Anaa meytidooda dhan baan rabaa inaan ku kala tiyo.
Holkii waa qaadanaysa ikaadi, holkii waa qaadanaysa ikaadi. Holkii ikaadi ugaas Sultan ikaadi.
Nacala, Dhex
Waraa may maqashaa? Daahir Diini adaa kula hadlay. Daahir Diini maya waa ku siinaya Daahir Diini may maqashaa?
Baan dhigayaa qofkii soo baxaniyo.
Daahir Diini may maqashaa? Hadda soo anigu ma sarreeyo. Waan hadlaynaa, ka soo bixi mayno muudkaas. Hadduu ninkaa naga sarreeyo ka soo bixi mayno. Asaguna sidaa muudka ku jira. Sii daaya.
Bas iga gala marka muudka. Bas waa ku raaxaysanayaa marka. Deeq Axmed aan ku raaxaystaan markaa kuwana maytidan aan gelayaan iyo jaalasiyaad.
Daahir
Meega kala hela inaad meega kala hela.
Waa ka aaraya, haa, waa ka aaraya. Intaas markaan ka aaray kabacdi waan hordhigaya wallaahi.
Ku yaala hadalka kala qaata.
Kama tago. Haa, qaan ma reexaan waa qaaxa kugu maqan baa layidhi. Wallaahi hooyadaa nacalaa ku yaala Deeq Axmed oo xawaadlaad soo diraysaa gaalkii gaalku kala jirnay midgaanka ahay bidaarta weynaa naagtu tambooniga ku dishay harka cad baktigiisa meydkiisa jidka lagu jiidi jiraniyow ay sidii khaniiska dabada laga ruubi jiray oo maanta cadaabta lagu dhex cadaabayo. Soo adiga adeerkaa ma ahayn midgaankaa midgaanku kala jirnayo nacalaa yixirtii ku dhashay hooyadaa ku yaala yixiryow yixir ku kala jirin. Maxaa khaldan dee? Maxaa khaldan Daahir Diiniyow? Yuuna soo gelin.
Gurmad soo qabo.
Wallaahi bilaahi tallaahi meyti dambe aad soo dirtid waraa galaal yuu ahaa odayga xumaaye galaal ahaa ee baktiga ahaa Ee hoteelkii la geystay habeen iyo maalin bal mataqaanaa layskaga dulka kici jiray niyo yaa qoorta ka jaray niyo yaa qarxiyay nacallaa hooyadaa ku yaala meyti baad gelayseene.
soo qabo. Daahir Diini gurmad soo qabo dee. Daahir Diini gurmad soo qabo.
Waa soo wadaa qaylo badan.
Haye waa iisii gala. War wuxuu ku leeyahay Saleebaan nacalla mirlow Saleebaan wuxuu muqdhufleeyaaba Mudug meelihiisii wuxuu magala daaqaaba maslaxada wuxuu diiduu maag iska soo xigaba mariid ima kariyo wuxuu magala ka tooqaaba shalay buu mareegaha u furay ina Mareexaanoo maskeeti leebsi iyo masaar ololaysaa lagu leeyahay.
Kulli madrasada waa ka
Waa Saleebaan nacalaa madoowiya ku yaar meheradiisii macnoo ma yaqaana kabtaa laga macaasho wardheeraha soo mariya ka bad.
Muudgal, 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 muudgal.
Hadda
Ma ku socdaa? Ma ku socdaa? Nacallaa hooyada Ninkii ugu horreeyey Ninkii warukaade ninkii ugu horreeyey ee sidii loo wasayay caloosha dheecaan ka galay wallaahi Siyaad Barre u ahay.
Muudka gal marka. Muudka gala.
Siyaad Barre Nigerian baasay dabada uga wasayeen buu caloosha midhicirii baa kalluun uga dhashay.
Mudgal, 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 mudgal.
Muudka gal.
Waraa Daar Diini dhinac baa ka raran tahay. Gurmad ha soo qabo. Daar Diini gurmad ii soo qabo. Gurmad ii soo qabo.
Maxamed Bootaan Gurmad iyo ragga
Axmed Cawd sida. Axmed Cawd sida.
Saddex baa fadhiya hooyadii wasaseen baa nahay.
Wareer Maxamed nagama gelin. Sida Axmed Cawda sida.
Iga banay, iga banay. Bismillaahi raxmaani raxiim. Naclad baa iga banay, iga banay.
Warniyo Maxamed Bootaan soo qabo balniyo ma xilkana saar Daahir Diini annaga ka koreyne.
Cidna xil ma saarayo, hooyadaa baan saaraya.
Waayahay, Maxamed Bootaan abwaanka soo qabo.
Nagada Maxamed Bootaan ii soo qabo.
Soo qabanaya, iga banay hadda marka waa yahay.
Sida. Sida.
Hawaka wax soo dirsanaya, ku soco, ku soco.
Inaa iga baneeyo dee. Haa, bismillaahi raxmaan dhorta. Naclad baa hooyadii ni khaniisadahay dhashay, isku dhex yaac iyo qaylo kaala luuqay mari luuqaan iga dusi masaanay dhashay. Naclad baa hooyadiin dhashay. Haddaba ma haddaa saaran tihiin iyo haddaa maqan tihiin intaba ma hadlaysaan, waa laydin wasayaa.
Waraa ukaadi Axmed Cawd ukaadi. Waraa birta calashada soo qaba. Inaad aragto dadka ma ii soo qabo, birta calashada soo qaba dee. Nacala nacala ku shubaya. Maxaad kiisa guriga birta calashada ii soo, birta calashada ii soo qabo.
That's it, mudgal marka.
Soo qabo sida Axmed Cawd.
Oo okay, Daahir Diini oo anigu muuga degi karaa abwaanka Maxamed Ducaa marka booskayga ma lagu soo bedeli karaa?
Idinka aniga amarka waxaa isiin kara.
Okay. King Qani oo abwaanka igu soo bedel, way ka baqayaan habeenkii.
Haya, hadalka uga bax, hadalka uga bax.
Maxamed Bootaan soo qabo marka waa ka digaya.
Maxamed Soo qabo birta calashada.
Hadalka iga baxa, maxaa qaldan marka waa yahay? Idinka waa dhexyaac bilaabay be.
Birta calashada soo qaba dee.
Inaad idinka xiraabtaan. Haa, Sultan ii kaadi. Wareer soo qaba niman dhalinyar soo qaba niyo dhalinyar soo qabo birta calashada iyo adeerkii soo qabo.
Sultan waa joogaa, waa ku salaamayaa adiga Axmed Ducaale.
Soo dhawo Sultan.
Haa, war soo dhow. Haa, bismillaahi raxmaani raxiim. Horta Xawaadle, naclad baa hooyadaa dhashay. Xawaadlow, cid kuu jawaabaysa, Ilaahay baan ku dhaartay, cid kuu jawaabaysa qarandi yahay qarandidu dhashay, bahasha qarandida la dhaho godadka qodaad aha. Naclad yahay naclad ku inta lagugu shaqaysto baa sida sigaarka haashkiisa kale lagu tuuraa, markaasaa cag dhakada lagaa sii saaraa. Xag Ilaahay baa balow kaa saaran yahay, malaa'igaha ku dafiray adiga. Naclad baa hooyadaa dhashay, markaasaa cid soo qaadaysaa bahal kan habargidi.
Banaan yahay, qofkaa rabtid baa kuu soo qabanaya, ii sheeg. That's it.
In adeer nine nine iyo adeerka iyo soo qaba hadday ku jiraan dhalinyarada soo qabo, dhalinyarada soo qabo.
Haa, booskaas anuu ii banaan yahay.
Booska adaa iskale,
Waa bilaa amar dambe. Haa, anaa iskale.
Deenaar ummadda waraha damaba hadli karna, maxaa khaldan markaa? Waay waqtiga miyaana ku hadlin anagu?
Deeqow, qolka anaa maamulaya.
Meesha
Ciddii sarraysa meesha faraha uga qaad, cidda kalena.
Deenaar muudka naga gala, naclaa hooyadii ku yaal, maxaa ka khaldan iyo muudka naga gala deenaar, maxaa ka khaldan markaa?
Maxay tahay baryada Ilaahay agta
Waa yahay.
Aniyo
Meesha maxaa la khaldama? Meesha markaan labada
qaadanayo adaa sarreeya, saaxiibkaa wey nin kula nin daarooda.
Deenaar muud gala marka hal saac baan caawna muud naga gala.
Dee ninka kula hadlaya waa nin daarooda, maxaa rabtaa marka? Maana anu kula hadlay hadalkaaga wadan.
Muud gala deenaar, muud gala marka, muud gala marka, muud gala. Daarood iyo Hawiye muud naga gala, annaga hadlayna muud gala. Maxaa u hadlaysaan idinku? Muud naga gala maaryaal. Haa, midka hadda meesha faaro meeg baan qaadanaya ku haya, maxaa meeg qaadataa? Naclad baa hooyadaa dhashay, hooyadaa baa homeless oo gurigeed degan, cagaf la mariyay, khaniis iyo khaniis ku dhalay oo la guba. Shalay baa mudaharaadaysa, shalay baa mudaharaadaysa, waxara farma ka jabis, hal waxara farma ka jabis. Shalay baad Xamar ka mudaharaadaysay, hal waxara farma ka jabis. Hooyadaaba haddaba mudaharaadaysa, ora hooyadaa guri u dhis. Naclad baa hooyadaa dhashay, halkan ka mudaharaadin. 29,000 hadda laguu diray intaa qaadi, hooyadaa teendho ugu god, khaniis iyo khaniis ku dhashay, roobka ka hoos gasho iyo daadka Xamar ka socda, bax ka hoos gal. Khaniis iyo khaniis ku dhalay, kalab iyo kalab ku dhalay. Haa, haddaba waxaan ku soconayaa dagaaladii iyo balaayadii iyo waxaan dhiigagii laga daashay baan ku soconayaa. Waa kan wiilkii reer Sugule, Cabdiraniin Niire. Nin walba jabkiisa ha uga sheekeeyo, nin walbe jabkii uu ku dhagay iyo dildilihii iyo ulihii uu ku dhuftay ha uga sheekeeyo, ayagaa murxi dooneen. Wuxuu yidhi waa kan qalbadda inti lagu jabiya caawa dhan lagu ciyaar, nin walba jabkii uu kugu dhigay oo ugi kugu dhigay oo uu qalbadda kugu jabiyo kaaga sheekeynaya. Bahadugaag libaaxa looga dhigay baawer iyo xooga bariirtiisa oo quray bagax yidhaahdaane boorka iyo shaashka iyo goortuu baydi kicinhaya beegistiisa naflaha kii arkaa bixitin weeyaan. Aniguna badana Daarood baan haybaarka ugu dheero bicidyahanka bataan hoo baal kastaba yaalo balaayada ma ogniyo xumaan la isku baartaya samahaan barbaarinaa intaan bele ku qooqina.
Muudgal, muudgal, dhaxallaa waalidkaa ku yaalla. Cabdullahi Yuusuf baa kaa dhashoo beerka doofaarka loo soo geliyey. Nacallaa hooye, odaygii beerka daaroodkaa ku jiray ee waxaa ku yidhi Nuur Cadde intuu qabto labada dharbaaxsho wash wash ku siiyey, kadibna gacmaha ka dhaqday. Waryaha awoowayaasha oo dhan mid sidii loo wasiyey Siyaad Barre la yidhaahdo oo gaal weyn ahay oo Nigeria madaxweyne Obasanjo soo u wasayey, beerkii intuu gogo'ay midhicirihii ka go'ay la keenay, iyo Cabdullaahi Yuusuf oo sidoo Meles Zenawi dabada uga wasayey beerka ka go'ay, markii dambena waxaa loo soo geliyey beer doofaar baa loo soo geliyey. Nacallaa sinjiga waalidka yaa ku faantaa. Waryaha Hawiye markay madax ku faanayso, Siyaad Barre sidii loo wasayey midhiciraha ka gogo'ay iyo Cabdullaahi Yuusuf oo sidii loo wasayey beerkii shahwo rageed, shahwo rageed baa beerka googoysay. Markaasaa aniga isoo hor fadhiisanaysaa hooyadaa wase. Keenidiid wuxuu ahay Daaroodkii ugu horreeyey laba nin oo Majeerteen oo walaalaha baa gus Talyaani isku qabsaday. Nin Talyaani ah guskiisa bay isku qabsadeen. Nacallaa qaxbadii ku dhashay ku yaalla. See iila hadashaa aniga? Ma meytadayda ani ka hadli kartaa? Wallaahi Siyaad Barre Nairobi buu tegey. Ninkii ahaa Kenyatta wuxuu yidhi anigu ma wasa ragga. Wuxuu u tegey ninka la yidhaahda Museveni, wuxuu yidhi aniga ma waso Uganda, dadka waa xanaaqaya, waa la dilaa. Markii dambe Nigeria unta tegey, Obasanjo siduu u wasayey habeen iyo maalin odagii Siyaad Barre ahaay ee gaalka ahay baa waxa gogo'ay midhicirihii iyo calooshiibaa inta gogo'day. Wallaahi nimankii meydkiisa duuga waxay dhaheen shah waa ka soo ureysay dheheen Siyaad Barre.
Mudgal.
Gaal iyo
Kursi ku yaala mudgal gali mud.
Muudka, waa sii dhamaystiranaya.
Birta calashada Birta calashada u daa, birta calashada, birta calashada sultan.
ها إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره. Wararta waa in salaamaya. Halkan waxaa fadhiya addoontii horta kan meesha ka sheekaynaya, dhadig dhadig dhalay, cod jilicsan, qabiil aan lahayn, madax buu caynayaa. Madaxa adiga kaama dhalan, bidixle bidixla dhalay oo bidixda lagu salaamo yixiro midgaanaatay. Adiga cid kula sheekaysanaysa male, qabiilna kamaada dhalan, reerna kamaada dhalan. Laakiin addoonkii aanu dhagaha jiri jirnay ee qurdhaale iyo faralle iyo dacalle iyo haylle aanu ula baxnay ee aanu sumadda ku dhigan jirnay baa meesha fadhiya. Kaasaynu jirgaamadii saaraynaa. Adigu qabiilba maba tihid.
Muudka gal marka kaalaaxadii ku dhashay iyo hooyadaadii howla qaasimka ahayd bus adigoo howla qaasima. Muudka gal, muudka gal, Daardino, muudka, muudka, muudka.
Haddaba yaa lasgaadin.
Fiiri, Qof howla qaasima baa dadka aflagaadeynaya oo midgaan ah oo reerkiisiiba Majeerteenka lagu dhex yeeso.
Muudgal niyo war muudgal, muudgal. Ii kaadi, ii kaadi botano inaad aro aan ka baxo dee hadalka. Ii kaadi ilma aryar aan ku biyo dhace. Ha horta midgaan baa ka sheekaynaysaa. Midgaha la sheegaba waa ilmo gurgaarta weeye. Muudgala midgow. Annaga sumadiinnii iyo dhaqankiinnii iyo haybtiinnii annaga hanugula soo kaftaminina. Annagu waxaynu kula kaftamayno waa jirgaamadii aanu dhabarka idinka saari jirnay. Kan hadda meesha fadhiya Deeqa Axmed, ilaahay baan ku dhaartay wiilay atoor dhahaan ilaa kalaaba hoos baan isnaqaanay. Kaadi waraa hasha dayrintaa markuu baarqabku soo ag istaago waa goojin jirta. Kan waa kii goojin jiray weye. Kibaa maanta wuxuu rabaa inuu qabiil annaga nagu dulmatalo. Nacallaa hooyadaadii jilicsanayd ee addoonta ahayd ee goojin jirtay jirgaamada dhabarka laga saari jiray. Nacallaa ku yaal armuud.
Ma 100 baa mise waa 150?
Galniyo daqiiqadayaga dhex geline.
Go'aankaa ii sheeg.
100 waaye lagu heshiiyaa bedelinta.
Muud gelinaayo. Haa, deqadahayga dhex gelinaayo, tooda dhex gal. Waayahay, wuxuu yidhi dawda gaalkacyood baan hawiyaha dacay ku taagaayo, dameer sidiisii anaa dhaansoo laygu dawgalay, dabagelis intaan soo suraan duhurka caynshaa. War waa daabad ii raran waxaad igu diraysaan. Daaraha kuwii noo dhisan wada dulaynaynay. Daabad aan lahaan jiray hadduu maanta ila doodo, dadka kale maxay noqonayaan? Daa inuu magane waraa addoontayadii hadday maanta nala doodo, bal dadka kale iyo qabaa'ilada kale iyo reerayaasha kale maxay noqonayaan? Naclaa hooyadaa ku yaala. Wiil deegaankiisii intii la tegey, dhulkiisii intii la tegey, labada dhagood lasoo jaray, lasoo addoonsaday, dusha laga soo fuulay, sumad lagu soo dhigtay, harriye loo yeelay, adigaa jira Deeqow, qabiilkaagaa jira. Maantana waxaa rabtaa inaad laandheere iska dhigtid. Laandheere xaggee kuu soo maraa? Kaftan xaggee kuu soo maraa? Awgaa ma kaftami jira? Goobaha raggu iskugu yimaadaan farjirjir baa looga kicin jiray, ka istaag baa la dhihi jiray, nadal iyo nadalku dhalay. Addoontayadii baa tahaa walaalle. Ma dhihi kartaa wiil Majeerteena baan dhulkiisii iyo deegaankiisii tegey? Ma dhihi kartaa taariikh baan Majeerteenna dhex martay? Anugu waxaan ku dhihi karaa Hobyaan tegey, Cadaadaan tegey, Wisil baan tegey, deegaankaagii baan kugu soo gumaystay baan ku dhihi karaa. Jileec iyo jileecu dhalay. Gabay baad ka sheekaynaysa. Aabbahaa ma gabyin oo awgaa ma gabyin oo adeerkaa ma gabyin. Ninbaa hadda ka hor gabiyo, wuxuu yidhi: xoorkuwa marjiidii hadduu maqasha kaa laayo, maadhii rasaasiya haddaad milicda leefsiiso, mariyo dharkoo kaalumaa laga macaashaa, murtida iyo maasada iyo haddaad hadalka meelayso, mataalkaa qofkii noqon karaa lala micnayaa. Maraaq iyo nin liitiya hawiye muran la soo jooga, maangaab dadka oo kugu masala iyo hadalka oo kaa marorsama, murtigurinuu kugu dhacaa laga macaashaa. Adigu aabbahaana ma gabyin, adeerkaana ma gabyin, awowgaana ma gabyin, fir gabayna ma lihida. Gabayga Daaroodka ku wada sheekaysan kara dhig. Markaa sheekeynaysid jirgaamadii lagu saari jiray iyo sumadihii lagugu dhigi jiray iyo fitadii shiidka lagaaga dhigi jiray iyo waxyaalaha nooga sheekeen. Laakiin gabay iyo suugaan iyo taariikh iyo waxyaalaha hadday noqoto, war Daaroodka ku wada sheekaysta dhig. Aabbahaana ma gabyin, adeerkaana ma gabyin, awowgaana ma gabyine. Dhulkaagii, deegaankaagii, dadkaagii intaba hore aanay maanta ii xaraysan yihiin. Addoon yahow addoonku dhalaya meeshaas ka soo fadhiya.
Sultaan ii kaadi. Daarow, Daahirow, anaa degaye diini igu soo bedel diini.
Siida, siida, siida.
Ha may diiniyare igu soo bedel, diiniyare sii wada suldaan, booska diiniyare igu soo bedel. Anaa degaye.
Haa, diini, haa, diini yaro kusoo bedel.
Waa xaq baa u leedihin boskiina, cidda rabtaa ku bedelan kartaa, ku soco.
Haa, aad iyo aad. Marka inaad adeerow horta addoontaan addoontu dhashay ee meesha soo fadhida, waraa Dooxa Golol maanta gacan ma ku haysaa? Jeexdin iyo Xeerdhaban iyo Ceel Bardaale iyo Ceel la helay maanta gacan ma ku haysaa? Nin baa hadda kor wuxuu yidhi, haddaan shimbira ka baqayo haruur ma beerteen. Dhulkaad adigu degi jirtay hadda sacad baad sheeganaysaa. Ardiini soo dhowow suldaan, muudka ii galo. Haa, muudka ii gal suldaan, muudka ii gal. Midgihii baan maanta waxa way dhakada ka saarnaaya. Waraa, deegaankaad adigu degi jirtay ee dhulkaagii ahaa eed aad awowayaasha iyo aabbayaasha kusoo askumeen maxaad kaga tagtay? Guska iyo xaniyaha inaan gooyaa iyo goobtii rag joogaba.
Aanu hadlo marka. Waxaan leeyahay, hadal baan leeyahay, waa hadal. Hawiyow, Axmed afka u fura.
Arniyow dee hadalka nooga dhexbaxdee.
Dee inaad isaga ma u hadlay, u hadli karaa dee.
Inaad maadnaa biyo
Anuu dhexdhexaad baan ahay. Ten second baan hadlaya, maxaa loo weysaanaya?
inaad goortaan biyo dhacda maad hadashid. Inaad orda hadal lama dhex gala dee daahiro.
Inaad afka u fura, ku soco, ku soco.
Haa, biyo dhaca inaad lama dhex galo. Inaad qofkan meesha saaran dhulkiisii iyo deegaankiisii iyo dadkiisiiba inta ka tegey buu yiri, guska iyo xiniyaha inaan gooyaa ii eg, goobtii rag joogaba inaan garab maraa ii eg buu yiri. Sida gashaantiga tolkey guud ka wada feerteen buu yiri. Dadkiisii iyo raggiisii buu dumar ku tilmaamaya. Nacallaa hooyadaadii jilacsanayd ee dhediga ahayd ku yaala Dooxa Golol iyo Jeexdin iyo Xeradhaban iyo Ceelbardaala maanta gacanma ku haysaa? Waa dhulkaagii. Majeerteen baas aragtaan war majeerteen isma aragtaane. Laba jifo oo ree Xirsiyo mid la yidhaahdo Cabdi Ciise ah iyo ree Aadan Mahad baa dhulkaagii oo dhan qaatay. Addoon yahow addoon ku dhalay. Annagu qofkaan markaan la sheekaysanayno, Ilaahay baan ku dhaartay, waxaan dhanaa kan ma kii dacasha lahaaba mise waa kii farallihii faraha gogo'naaba mise waa hayland dhahnaa mise waa burdhaale? Waxaas waa sumadaha xoolaha lagu dhigto. Asaguna qabiil buu rabaa inuu nooga dhigo. Sumadihii aanu xoolaha ku dhigan jirnay baan dadkiisii iyo awowayaashiis ku dhigan jirnay. Kan maanta haddii dhabarka dharka inta laga bixiyo la yidhahda sii jeeso, Ilaahay baa iga sarreeya, waxaa laga yaabaa sumad wiilal ree Aadan Mahada in laga helo ama wiilal Cabdi Ciise sumad ay leeyihiin in laga helaa dhici karta. Wardiiriyo soo dhawow, halkaa ka qaad addoonta markaaga gashaada.
Iga gala, iga gala, iga gala, iga gala, iga gala.
Bota u dhiib, bota u dhiib.
Gala mudda waxa nacallaa.
Afka u fura, Deeq Axmed, afka u fura Hawiyow.
Doofaarad Daahir Diriyo iga dhabax. Nacallaa doofaaradda dhashay oo rinjiga iyo caleeshaaha ku quraacan jidhay ku yaal oo anigu aan gumaysan jiray oo
Muud, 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 muud.
Adduunka yaa caytamaya horta mataqaanaa? Waa reer Maxamuud naclaa weedaa ku yaalo, midgaan ah, midgaan midgaan dhalay ah. Adigii baa dadka ku dhex yasanaya Soomaaliya, xitaa xildhibaan kuma lihid, waa yasan tahay. Saana yiri sa adigu wadanna ma qabsan kartid, dalna ma qabsan kartid, nacaladii ku dhasho was. Yaa yacaaya mataqaanaa? Waa reer Maxamuud, waa reer Baciidyahan, dhammaantoodu waa nusur 0.5, nacaladeedii dhasho was. Haye, midka Maxamed Baato waxaa laga yaabaa inuu kadhac yahayba. Hal xildhibaan buu leeyahay Soomaaliya o dhan, hal xildhibaan buu ku leeyahay. Nacallaa hooyeyni midgahatiin ku yaala, midgayaho midguhu dhalay. Adaa waxba maree Maxamuud baa midka qofku caayaya.
Deeqow iidhib abwan, deeqow iidhib, koola soo gale iidhib.
Siida, siida.
Waayahay, fiiri hortana nimankii Majeerteen maanta waxa ay noo soo direen kan ee ag fadhiya birta calaashada la baxay waa ree Maxamuud, waa Howla Qaasin, waa midgaan. Kaa Cabdikhani la baxay ee KB waa Majeerteen, reer Bicdiyahan buu ka yahay. Reerkiisu cijiyahay jaraan mati Majeerteen kala dhex jooga dhabeecadu dhexdoodu waxa weeye cijiyahay ka jiraan, cijiyamadoo baa la dhaha baasir iyo baasir ku dhala. Halkan baad soo fadhiisanaysaa reer laandheere ah oo habargii lahaada aflagaadeynaysaa adigoo reer Bicdiyaan ah. Annagu caay reer Bicdiyaan wax ma naga dhibtaa waryaa? Midgaankii ku dhalay hooyadaa wus, midgaan iyo midgaan ku dhalay. Laakiin Majeerteen ahaan baa lagu dilay, anagu kalma jeclin. Waryaa, maanta Majeerteen ooyal bay isku marsanayaan, saliid bay isku sitaan, waa isfuulayaan. Qardhay maalin hore wiil madhibaana ku kufsadeen oo ay fuuleen inta isugu tageen Cismaan Maxamuud baasir iyo baasir ku dhala. Qofkii la dagaabo oo sakhayraabo raggiiba Ilaahay u macaanay. Maray ayaga isfuulaan, mar ay rag kala fuulaan, maray dhaqan xumo iskula tagaan. Soomaali Ilaahay waxaanba uga baqayaaba in Majeerteen wax ay samaynayaan darteed inuu Ilaahay noo cadaabo oo Ilaahay noo rogo kalabiyo kalab ku dhal. Reerkaagu dunuubta ay galayaan inuu Ilaahay noo cadaabaan ka baqayaa. Kana hadda Howlo Qaasimka wuxuu ku leeyahay deegaan baa qabsaday, Hobyana waa joogi jira. Haddaa Hobyo joogi jirto, Hobyo maanta anaa deganay, adigu ku aawo bal nacalaa ku dhalay, adigiibaa isxiraya.
KB Cabdiqani afka u fura Daaroodow, KB Cabdiqani taargetku waa 100.
Daarooda waa adkaati, waa Daaroodii Habargidir si toosa, waa Daaroodii Habargidir si toosa.
May Daaroodii Hawiye weeye si toos.
Muudgal, war muudka gal, meeshaan Habargidir unbaa ka dagaalamaysa. Muudgal, dhalada ku dhasho
Ku soco, ku soco, dabada guska geli, nacallaa sinjiga.
Siidaa waaro, haddaa cunsi qab, siidaa abwaan waaro, siidaa.
Huu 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 Waryaa, Ilaah baa ku dhaartay, markaa ha'da ka bilaaba Hawiyaha maqashaan, ha'da kale markaa u taga Habar Gidirta guuxaysa. Waryaa, nimankii waxaa tihiin gibigood shalay aan ee ku mudaaharaadayay. Cuuda, cuuda, iga dhamaystir, iga dhamaystir, iga dhamaystir, iga dhamaystir boqolka. Waryaa, nimankii Mariixaanay ku ooyay Nairobi ay lahay, "Saxdow, ballan balla waa kaaga tegey, walaalow, maxaa ii daba socotaa?" Waryaa, guryihiinni baa qaatay oo awowayaashii baa gumeeyey. Oo waxa ku idhi aniga maanta inaan la hadlo qof Mariixaan ah oo waxa ku idhi adeerkiis asagoo qaxooti ah dalka isaga cararay. Waryaha, Jenaraal Caydiid buu ahay ninkii awowgaa dalka ka saaray ee ilaa iyo Mandheera sii daba socday. Waagii dambene, waryaha, asoo urayo oo meedkiisa shahwo Nigeriana laga helay baa la keenay Siyaad Barre. Nacallaa gaalkii yahu gaalku dhalo ku yaalla. Daadi, daadi, daadi.
Daadi, daadi, daadi.
Daadi, daadi.
Meeg waa soconaya, meeg waa soconaya.
Hoos, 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 hoos. Cijiyamada hoosgey, midgaanka hoosgey, hoosgey si toos.
30 daqiiqa ii kaadii marka, 30 daqiiqa waxaan ku soconaynaa hal saac iyo bar oo asmeekaygaa dhammaysanayaa. Wariyaa, wiilasha Hawiye, wiilasha Hawiye ee
Aan hadlo, aan hadlo, dhegeyso.
Haye.
Meeshaan heshiis baa ka dhacay, 100,000 baa lagu heshiiyey. Anna waa ay taqaanaan wiilkaa beerka madow baana nina uma naxo. Deeq Axmed baa la
Soo qabo Calceesh, soo qabo Calceesh.
War moderator baan ba ku saaraya hafana warkaagii dhegeyso.
Okay.
Haye, Calceesh soo qabtaa kaad hay.
De hadalka waaba ku siinayaa, ma ku dhammaystiro hadda iyo 10 daqiiqo weeye, 40 daqiiqo yaanaan wada hadlin, half an hour baad leedahay sida caadiga.
Okay, waa ogolnahay. Ii kaadii, aniga 5 daqiiqa basaa soo gabagabaynaya. Wariyaa, wiilka Hawiye ee 15 sano markuu gaaro AK-47 buu dalka ku difaacaa. Wiilasha Daaroodna 15 markay gaaraan saliid bay isku marsadaanay, dabada iska wasaan, dho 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 dho. Qaarna makeup bay marsadaan, qaarna sidii dhilooyinkiiba intay isku ooyaan. Hooyadaa wase markaa Hawiye maqashid, nin walba xaniinta intaabay la eg tahay. Car waa kaasaa 15 jira Hawiya oo futada iska fiirinaya. Car soo sheega, anaa magacii ugu yeerteen, waxaad tirahdeen Hawiye futa madoobe. Yaa ku tusay futada Hawiye? Daaroodoo dhan kan ugu weyn iyo kan ugu yar ilaa iyo sayidkii gus baa ka gebyi jirtay. Nacallaa sinjiga waalidkiin ku yaalle, gus iyo futo iyo dabo baa weligii ka hadli jirteen. Wariyaa, wiilasha ma jeerteen ee Garowe 2024 dabada saliidda isku marsanayo maxay yihiin? Hawiyaha waa ka hawdka ku jira risaasta ridaye. Maxaa cuqaashiinni xafladii Puntland kuwa isku niikinaye? Laba ninoo majeertayna bay ahaayeenoo 50 jiraa dabada isku dhigtay. Naclaa waalidkii ku yaalle. Wariyaha, annaga dhishiikaha iyo seeka ooga yah iyo dhishiikaha baa carruurteenna barna. Annaga meesha carruurtiina aa bartiin si daba loo waso iyo si daba looga hadlo. Aniga waxaa ka hadla ma aqaan. Daarood laba nin baa ugu waaweyneed, Siyaad Barre iyo Cabdullaahi Yuusuf. Labadaba sidii loo wasaya baa beerka la gooyey. Markii dambe Cabdullaahi Yuusuf waxaa loo geliyey beer doofaar baa loo geliyey, beer doofaar. Nacallaa sinjiga waalidkaa ku yaalle. Meles Zenawi baa dabada ka wasi jiray Cabdullaahi Yuusuf. Markuu beerka go'ay ee shahwo ku dhacday baa beer doofaar loo soo geliyey. Siyaad Barrene sidoo u sii cararaya buu Nigeria musquul ku dhex dhintay ayadoo la wasayo oo dabada gus. Obasanjo Obajumba, Nigeriyaankii madaxweyne ka ahaa Abasanga Abajunga asagoo gus dabada uga haayo buu Siyaad Barre musquul ku dhintay. Meedkiisi markii lasoo qaadoo la baarana shahwadii Obasanjo baa laga helay. Nacallaa sinjiga waalidkaa ku yaalla. Ku soco, ku soco.
Haa, war horta haddaan soo dhacay aad iyo aad gantaalkii ugu weynaa ee Daaroodka ku dhici jiray baa imaaday. Dhagaha furaysta, khaniisiin iyo khaniisiintu dhashay. Mar alla markay aragtaan oo waxa weye aniga bidhaanteeda aragtaan, adeer, waxa weeye umulo waa noqonaysaa. Niyo qolka iskaga carar, doofaar yahay doofaartu dhashay oo wada bahda dilana. Niyo anaa inii sheegay, addoon addoon dhashay baa tiniyo. Halkan waxaa ka hadlaysay barya weyn ma jeerteen baa ka hadlaya, laakiin waa dadka anugu iska leeyahay doofaar doofaar dhashay baa ina dhashay. Waryaa, mar alla markay aragtaan heer waxaa gaadheen markaa qolka aad joonigii aragtaan inaad tiraan block saara, balaha ku dhajiya, balaha ku dhajiya, nin baa imaada. Laakiin anugu wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ninka inta inay qabta meydkiina ka tillaabsada, hooyadiina waxa weye oo qaawan hoosta inay dhiga anugu aniyo addoon yahay addoontu dhashay. Hadda anaa iniisii digahaye, ka carara meesha niyo, umulo umulo dhashay baa tiiniyo. Walita odogodhoosuhu ka harin Dhanka shubi waaye ama aan rasaas lagu dhammayn dhowr irma adeere ama aan ragginii dhammaa dhicin lahaa geel ama haargardo afka looga tirin geesi lagu dhaarta maku iri itaal iguma dhammide toobadda hasegin maku dhaar muuqatay tiirka dhexisiin maku iri aan dhawaaqaana mahadhaha doonan. Intaasi waa digniin, waa usii digaya wallaahi oo bilahi uma adkaysan kartaan, iskaga taga meesha. Nacalaa kaniisadiina dhashay iyo hooyadiinba ku yaala, ka carara, ka carara, iskaga taga meesha niyo. Horyaa, halkaana waxaa soo gelahaya baryo weyn, baryo weyn dhashay oo majeerteena oo dadka ugu liidata oo 90-ka waxa weye dhulkoodii laga qaaday oo awowyaashaad googarad xirteen. Horyaa, ma waxaa rabtaan TikTok inaad iska xoraysaan? Iska xorayn maysaan niyo. Anaa inii sheegaya, inta inkugu imaado oo gurigiina inku kufsado ba adeer waxa weeye saliiddii aftada marsan jirtay lanka daadinayaa niyo. Weligeed raggii guul helaa gabay ma daayeen, annagana go'aankeenni iyo gaarhayn libintii gabay inaan marshaa way gudboontahay. Afareyda aan gar awaan gaxsan laga ron waxaan u gol leeyahay bal aanay garwaaqsiyo magambada libaax geerta iyo geesi cilmina garabka uma nuuxin karo aar gaboodyaaro inuu geed adeeg yahay la baray gacanka reer Sacad gaalihi Islaam waa horay go'onka jabiyeen guutooyin iyo birgood bay gagabeen waxba gabayguula soo gudbine. Waxaan ku soo gaabshay geesaha haddaan eego iyo guusha aan helay guurayo waa tirinaya geerida horteed. Halkan waxaa isugu yimid qaniisiin khaniisiin dhashay ee Daarooda ee waxa weeye Mareexaan iyo waxa weeye Majeerteen iyo waxa weeye Jilicsan wada socotaa iskugu imaata, laakiin anaa shiilaya niyo. Taan shiilo oo waxa weeye futada waxa weeye saliidda u marsan ka daadiyo baa nacalaa doofaartii dhashay iyo hooyadood loo geynaya niyo. Riya, ma Majeerteen baa hadlaya? Dhegayso addoonta addoontu dhashay gaagta sida u gumeeyey iyo hoogga u geysta, dhegaysta. Niman yahow gubtayda murtida golka baankeeda gabaya oraahdii ka tegey tix iyo geegaar afgaroocyo iyo markii gabanno loo soocay ayaa anigu ti i gurnay daayay gulaheeda waa gugiisii dadaad inta igu gurnaanayda gayaxa aan ka furo caawa gaaxda imanaysa tixdii Geelle iyo Bacadle iyo gumacyadii laashin Siciid Gacbay luuqdiisii iyo gololihiisii dheh. Afartaas waa gasa bixin waana gogol xaara gumacyada dhowaanahan la riday guri madoobaadka nin gurboodka liidiy raggan gudub u loodahay isgoofaarintiiyo lawaax geesi baan ahay mar haddaan sidii garow haruur gobska qabasiyo Daarood inuu soo gocdaa waa garcaliyow nacallaa doofaartii dhasha ku yaal. Daarood inuu soo gocdaa waa garcaliyow calceesha waa gar ma fahant. Horyaa, doofaartan caawa anaa gubaya, dhegaysta niyo, anaa gubahaye iska dhegaysta niyo. Beenta la gaaf meere.
Abwaanka u dhiib, abwaanka u dhiib, salaado macalceesi.
Maya, ii kaadi, ii kaadi, inaan waa u dhiibaya, u dhiibaya, ii kaadi.
Waqti badan ma haya aniga, 5 daqiiqa waxaan dhamaynaa gashanayaa.
Abwaan, ma ku dhiibaa mise gabay waa sii dhammaystiraa? Waxbaa waxa weeye shahwo aad u weyn, 3 kiilo shahwo aan wadaa Daarood maftada kaga shubaya, ma ku dhiibaa mise waa soo dhamaystaa?
Waqti badan ma hayo.
Dhammaystiro, dhammaystiro, abwaan, dhammaystiro.
Wuxuu yidhi Salaadow daadiya maansada iyo deelkii waa dhigaye ma daban daabin sugaan naga daaweynada maantaan dareenkeedii kicinaya intaan dayaxa gaarsiiye bal iga duuba dad yahow haddaad iga dambaysaane derbiga Hawiye u adag iyo darajadu haysta sacadoo duleedada degeen labada daan yaallo Saleebaan diratada horeeta waga dhac duudka ka abaara iyo cayr daadaheeyaa jiriya saruur duubni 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 weli haysta sifaadlaha dabaaldega iyo darajaduu reeba.
Ku soco.
Waxaan ugu dan leeyahay murtida hoos u degayaaye bal dareenka ay yeelatay iyo eega doormigan u qaado dawac qooqay doofaar cayilay fadal dameer baale dufta hoose oy daysan iyo daacuf adigaale daanyeerka beeraha daaqa iyo baqa dadkoodaale eyguba ma daahira hadduu diriir ku horaayo dixda oogaday kaga jirtaa dir nijaasaday wardaarood daarood dadkaaga xirayaan lagaa dilini daba buuran naasa dangiigsan iyo calool dabacsan bay duni la joogaane dhalfadaydayga bay duhur u boodaane dolar lacag ninkii siiyabay daba u geeyaane ragga dirinta qaatay baan duni ku liibaanin inay darajo haynin waa laga arkaa diinta teenna ah iyo qowmaluudka soo degay ayaan wada darbaynahay baldaahiriya dunideennii iyo dalagga Soomaali. Afartaa ka duulaya haddaan hoos u sii dega salaadow adaa daadaynayo darajo keenayo madaxweyne naga daaweyn baa dunida joogaaye Axmed oo dalxiisaya markuu dunida maasheeyey deeq lacag nimaan haysan iyo dolar kala nooca midibka diinaar nimaan haysan iyo darajo waaweyn dabaq taagan nimaan haysan dunyo iyo xoolo wallow duni ku faanaynin ou daahir noqonaynin. Afartaa ka duulaya haddaan hoos u degayaaye sacadka maalintuu duulay ee dunida uu gaaray maalintii darfaha bardacad uu diiradlaha booday dalan doola suuga dhaciya jiibtii daba taallay bi'amyada aan u diriteeyey helabookhad bay duhurkii dhaafeenay Galdogob damaashaad baan ku maray anoo laba diglayna. Waxaa kaloon ku sii darihayaa hadday darajo reebayso walloon dooxa garawa lagu nasanin iyo deginka Boosaasa. Sacad waa derbiga Hawiye ugu adag oo Ilaah darajo uu siiyey ma jeerteen intay dabada kaa darbayn maa duni kusii joogta intay dhalfada dacasha dheer ay dalaq ku sii siinin daahir noqon maysid kolley intaad dunida joogtaaye darbada Hawiye ma celin kartid waa kaa daaweynahaye maandhow daandaansiga iga dhaaf anaa duni ku faana.
Afartaa ka duulaya haddaan hoos u degaya. Siyaad Barre darfaha hora iyo markay dacallada gaadhay doqonkii ogaadeenaha iyo Mariixaan markaan duud ka wada toogtay, Dhulbahantuhu darajo ma keenaan leelkasaha aan wada darbaynayo doqontii Ma Jeerteen. Markuu suuga duhurkii laynayay maandhow, anigana damaashaad baan markaa dabaq usii fulay. Afartaa ka duulaya haddaan hoos u degaya ee Daarood iyo Hawiye masima intay dunida joogaan dadka aan ku kala bara haddaan duni ku laafyooni. Habar Gidirta duleedadaa degta ee deeqda badan haysa iyo Dudubla iyo Shiqaal iyo Dahab ujeejeena doorana waxawaadliya Abgaal laba diglaynaya dadka gugunaba iyo Karanla iyo duuban dadkaasaa Hawiye laysku dhahaa intay dunida joogaan. Doqonyow, maxaad soo doontay? Waa ku dilayaa. Afartaa ka duulaya haddaan hoos u degaya. War salaadoo ku soco saaxiib, bawsii baa iga dhacay.
Aad iyo aad.
Xaashi Cabdal hal mar siiyo.
Waxa weye haa
Anagu muuda ku geynaa sii daa salaad.
Haa, waa ku dhiibaya, waa ku dhiibaya. Horta niyow, waa ujeedaan caawa waxa weeye bari xun oo waxa weeye saliid marsan tahay baa halkaa noo taalla. Doofaariyay doofaartu dhashay oo wada bahda dilana, maxaa soo doonteen warya? Maxaa soo doonteen meeshii laynku gowrici lahaa ee malakamoodkiinu yaallay baa halkaa ka soo gashay niyo? Adduunyada inta lani qabto horyaa, waxaan la yaab adduunka Ilaahay qof Majeerteena waran. Waxaan rabaa Majeerteen horta inaan ka dhaansado kuwii xunka ahaa ee futada qoyanaa ee halkan waxa weye caawa oo dhan ku banaanbaxayay baan ka dhaansanaya.
Reexaankana raaci.
Nacal waa raacinaya, waa raacinaya qaniisiintu dhasho waa raacinaya. Nacala doofaartiina dhasha ku yaal. Orya, ma Majeerteen baa hadli kara? Ma qof yar oo Majeerteena baa hadli kara? Nimay adduunka waxa weeye ni waa ku ciilantiin, adduunka waa ku ciilantiin. Orya, dhagaysta, ragga waxa weeye aa iska gubaabinayseen baa caawa inta u timaadaan baa waxaa rabtaan inaad tiraan meeg baan la qaadanayna. Meegna lama qaadan kartaan. Addoon yihiin addoontu dhashay, inkastoo fac weyn iyo tihiin malaayiina faanbadanyaalow, dhawiqiinu waa falasa. Mar haddaada fal adag lahayn, fashin baa tahay. Facshar baa Majeerteen ku dhacay, waa fashilanteena. Kashifaad fadeex falxun baa fay inii galaya. Fardayow dagaalama. War sacdow fitoroginaal fikradii haddaad leedihiin ficilo loo muuqdo federation Daaroodiye baa maanta kuu furan furintiina daafaca, cid kale kaalmaha u fidinaa leenay. Qoon finish garoobaan arkay oo fays lahaan jira fircoonidii ma leh hadduu hore u fiicnaa folada iguma jiro dheehi baa fuqay. Nacallaa qaniisadiin dhasho ku yaal. Waryaa, ma qof yar oo Majeerta? Waryaa, gumaysiga laydin geysta sida dhulkiina idinkugu addoonsaday. Waryaa, markaan balli busre inta kuugu imaaday addoon yahay addoontu dhashay aan meydkiina meel walba waray oo adeer higlaa linku jiidahay, ma ilowdeen? Nacallaa qaniisadiin dhashay iyo hooyadiinba ku yaal. Waryaa, TikTok baa waxaa rabta inaad liminka raadisaan. Markii lalahaa waryaa Daarood oo dhinta waa socda aa inta halkaa iskuu geeya meydkooda halkaa dhiganiyo. Wardaaroodka waa lagu yaqaan dabacsanaantaasi. Daarood dubbay baqay daada jeeshana daadka xambaarsay midkii aan dabalbaran dooxada Higlaalaan ku jiray diracyadoodii duufaansidoodii hawada looga soo degaya meydka dibray oo dixrig weli dul jooga deeradii cawshii baa ka diday dacaqurunkoodii. Addoon addoon dhasha waryaa, 3 bilood baa meydkiina waryaa iska rogo lagu qaadaya niyo. 3 bilood baa meydkiina iska rogo lagu qaaday. Addoon yahay addoontu dhashay. Halkan waxaa ka hadlaysa ilka yar dadkii lagu addoonsaday, dadkii dhulkoodii laga qaaday, dadka maanta aniga kabaha ii qaada baa inta soo gashay waxay rabtaa inay hadasho. Nacallaa doofaartiin dhasho ku yaal. Waryaa, ma ilka yar baa hadli karta? Ma ilka yar baa sheekayn karta? Addoon addoon dhashay anugu aan iska leeyahay oo dhulkooda anugu aan ka qaaday markaa tahay. Ilka yaray waxa weeye niyo, wiilka halkaa fadhiya waa wiilka dhulkaaga qaada niyo. Gigta sabanka greenofkay ah ka gacan qaada geesaha markii looga riday gumac iyo suga guul ay helaan iyo baldaah goolay ay dhaliyaan ay dhaawaca gurguranhaya oo gacalka loo waayay. Waryaa, reer Gadidayle oo looga tegay goobta cidna uma gargaaray, surkaa gowrac loo jaray. Wargunimo raggiinni u go'ay geri loo dhalay sida nimanka loo gelahayo oo loo goblaminaya. Anuga gadaas waa ka helay galabta cawleed. Hadba guusha aan helay haddaan gocoshadeed eego gabay iyo waxaan marinayaa weliba gegaar geelayna waa kaa fiday oo ceel cad buu galay. Nacallaa doofaartiin dhasha ku yaal. Waryaa.
Suuka saacada uga leex.
Sida wadhiga horta ilma adeerayaal waxa weeye anigu 50 iyo 90 xabo oo waxaan wadaa niyow oo kiilaa oo waxaan rabaa niyo aan rabaa daaruuftada inaan ka geliye ku qaata niyow, qaata, waa iga soo gasheen.
Nacallaa hooyada isku yahay halkaas caawa dhan midbaas qofkaas.
Ukaadi waxyar war, ukaadi huuda huudaa gashanayna, ukaadi. Ku soco.
Wixii daaroodku waa yaaban yahay daraadiisa qoota inaad dagaaraan mar hore deed ku qorateen diiwaanka waxaad u dhigteen sidii nuud bay dafacba haldur loogu tagaa loo dalxiis tagay. Marka sacadka wada arkaan waa dabaaqyo daaqadaha markay soo karaan waa dilaansha. Nacallaa hooyadii ku yaar saas uga dilaamaysaa. Marka haddana muxuu leeyahay? Wargeelin nimankaas gudbay oo ceel cad buu galay oo galaadiba gargudub looga shubay kara wadanayna gadaal usoo fiiriyana goobta laga waay in haween la gulgulaya gabar masaakiin intaasaa go'aankaagu yahay ama suguushaada gocmaalo aariya madax gubyada jooga nina uga gargaaro oo naflaha geerigu u horsanta sugu gaardinahayo iyo gaanka reer sacda marna inaadan guulaysanay wargeli calooshaada gulala usii geedi ahay.
Geeri baa xigna ma ilowday gaagaale iyo gariga daahuso goolisiisa kuma naxdaan. Geesigii Cali yaa waayay marka. Geesigii Cali ugu weynaa yaa Mareexaan Majeerteen Madhibaan dhiigga loo daro. Haya haddana wuu khadba firi. Cabdaliyo hiloolala teegeelay reer culuso hadba kadib mawda caajisa. Baa laga caruufay markay ciidaha geeyaan berakaad. Soo cooryaal curdankii laa iyo raggii cibad u saarneed. Ceeb baa marada loo taagay. Majeerteen cib ahaantiisa asagoo caruusada. Buu hadda loo cilaa mariyo. Nacallaahu. Hooyadaadii cillaanka loo marin jiray. Dhammaanteed meeltaan isku yaal.
Waraa Abwaan Cali Ceesh soo qabo dee, Abwaan Cali Ceesh soo qabo.
Abaanka soo qabo, abaanka soo qabo.
Haa, abwan ku soco, codka dheere ma fahante, codka dheere ma fahante. Sii daa, sii daa.
Wadaan lugeynaya, wadaan.
Haa, ii daa intaa lugeynaysa marka anaa ku soconaya, ii daa marka.
Wadaan gashanaya, wadaan lugeynahay marka.
Haa, ku soco, ku soco abwan, ku soco, ku soco.
Salaad sida, salaad sida.
Haa, waa ujeedaa niyo, ilka yartii baan ku socday, ilka yartii nacaladii nacaladu dhashay, ilka yartii sida loo adoonsaday, dhulkii laga qaaday. Uryaa, ma qof yaroo ilka yara hadli kara? Ma ilka yar baa hadli kara niyo? Raggiinii baa inta la qabtay meydkeeda halkaa la dhigay oo la adoonsaday oo mid mid liniin laayay. Nacalaa hooyadiin ku yaal. Ilka yaray, ilka yar baa inta soo gasho bay waxay rabtaa inay hadasho niyo. Waryaa, ilka yar baa hadlaysa niyo. Ilka yar waa la gumeeyey, go'doon bay ku jiraan. Wallaahi bilaahi tallaahi, ilka yar go'doon bay ku jirtaa niyo. Inay soo gambato oo baryoweyn hoosta ka soo gasho oo soo gaatanta maahane, ilka yar ma soo bareeri karta niyo. Sababtoo ah baryoweynta iyo ilka yarta waa laisdul saaraya, anaa kuu sheegay niyo. Ta la qabto oo laisdul saaro oo meydkooda halkaa la dhigo baadeer waxaa loo daadinhayaa niyow dawacadu inay cunto. Gabaygu diirad buu leeyahay iyo meelo uu dego. Mar hadduu dariiqa ag maro, dur hawow noqoy damci maahay wax laga soo gudbay. Dood inaan furo adinkaa dadkiiya ka rogay marow saarnaa dawacaa libaax kor u dhaco waa ka didaya. Duleelaha hadduu neef ku helo oo tuurku ugu aagto waa tutukuhu aadan iyo daacuf loo weerka dib baa loo maqlaa. Maalintu duurka soo galo doqonta iyo carruura yar looma soo diro. Qaniisiin yahay qaniisiintu dhashay ee wada bahda dilal ee futada weyn leh ee nimankan xunka waxa weeye addoonta ee futada saliidda iskaga shubaya, ilka yar maxay u qaban karta? Anaa ilka yar gumeeyey, anaa hooyadood wasay ilka yar, anaa idiin sheegay, dhegaysta niyo. Duleelaha hadduu neef ku helo oo duurka ugu maato tutukuhu aadin iyo daacuf loo weerka dib baa loo maqlaa. Maalintu duurka soo galo doqonta iyo carruuraha yar looma soo diro. Waxaan ceel dacweyn iyo biyo duhurka kaa caysha dalku wuxuu fitaxa qabo. Waxaan diriqa kaashaa dagaalkii sirhoor. Waxaan kugu dambaysay duufaanta aarmiga markuu xiis kula duulay. Nacallaa hooyadiin ku yaal. Oryaa, ilka yar baa ila hadlaysa niyo. Ilka yar baa inta halkaa soo gasho waxay rabtaa inay hadasho. Waa inii sheegay niyow, ninka keliya ee meel walba in ka saarayba halkaa fadhiya addoon addoontu dhashay. Marka horena waa inii digay, waxaan dhaa iskaga carara meeshaan haddii xabad uurle ku jirto iyo xabad caadada ku wareerta ku jirto iyo mid futada saliid u marsanta hadday ku jirto, iskaga taga andhaaniyo. Nuclear baa lainku dhifanaya addoon iyo addoontu dhashay. Nuclear baa lainku dhifanaya, iskaga taga niyo. Sababtoo ah raggiina caadada u imaata niyo, nin 90 30-ka dhammaysta in kuma jiro. Khaniisiin yahay khaniisiintu dhashay ee wadabahda dilan leh, anaa kuu sheegaya, dhegayso. Markii haybadii gabe luntay oo beenta lagu heesa muddo goora waataan ka haray hanqaltaagis. Haatan hangoolkiiyo murtida waanigaan holin, balse balada heer lagu guntay iyo halis la gaarsay ama hilibka goobaha la dhigay haad ku cashayna caawana haya ay ku hoyatoo joogto haasawo kama aamuso hagarta ma aqaan. Niyar iyo dhalaan heesi jira hawsha uma taale waxa haga awaan iyo niyay timu hoolmeen hootada anaa rida aqaan waasaan iseegayn anigaa hareedkii garkuba hoosi leeyahay anaa daaroodoo dhan kufsaday. Nacallaa doofaartii dhasha ku yaal. Waryaa, bal waxaa hadda nala hadlaya Majeerteen baa nala hadlaya, baryaweyntii baryaweyntu dhashay ee dhulka laga qaaday ee Warwar Higlaale Quraclo Islaan waxa weeye niyo ku-xeebeen iyo Bulush ilaa waxa weeye niyo maanta go'doonka ku aniyo Ballibusle laga qaaday baa halka ka hadlaysa. Doofaarta doofaartu dhashay sama hadli kartaa? Waryaa, ma hadli kartaa? Ma adduunyada waxa weeye qof yar oo Majeertanoo qaawan ba hadlaya? Dhegaysta haddaba calaacalkii awowgiin, dhegaysta doofaar iyo doofaartu dhashay, dhegaysta calaacalkii awowgiin iyo siduu calaacalaya, dhegaysta. Fiirig wuxuu yidhi garka iyo waxaan labada low meel iskugu geeyey geennada habeenkii, waxaan gaan la siin waayey garduub waxaa igu xidhay oo geedka igu heegay oo aan la golongolhayaa waa gurnimadan. God bay naga galeen wiilashii gaarka hayn jiray, raggii sacadka naga hayn jiraan gobol ka noolay, geeshkii sacad kuwii la xarbin jiray goobta laga waah nimanka garbaha noo ahaa waa la gowracay. Galiyoobay sida awaan gabashiyo daalay galaayuusay si agoor geel laga reebay gadoomay sida abees god ima loo haysta gambole sida ilmada gobo ka siiya. Nacalad baa hooyadin dhashaye, gambadii aa xirateen hadda soo xirta, soo xirta hadda, right now soo xirta. Wiilkii adduunyada inku gumeeyey baa halkaa fadhiye, cagaha idin saaranaya, soo xirta doofaar iyo doofaartu dhasho. Haye, gambalo sida ilmada gobo ka siiya. Hadda waxaan garwaaqsaday geri loo dhalay ragga kabaha lagu aasay iyo guuxa noo haray ma gambada libaaxa geerta iyo gella cererya. Nacallaa hooyadinku yaa dhegaystaniyo, geedaha iskuma aadin karo geesi cilmaniyo. Waryaha, dhulkiini baa laynka qaadaniyo inta layna qabtay oo dhulkiini laynka qabsaday oo Balli Busle laynku gumaaday ba adeer xero yar laynku odayniyo.
Meerkaa gondaha u sideen go'ay hashii aawa geygaa ku noolaan jirteen gobolladii aawa gobonnimo ragga hagi jiray geesiyadii aaw kala gooyo beesha qarribay baa noo gadaal yimi shaydaan gurguran hayaa beesha soo galay. Ruuxii nala gudboonaa ma jiro nin u garaabaya goreyguxush baana dilay gorobta ceebeed, goreyguxush baana dilay go' manaan jira oo gorofta ceebeedna baray guudka noo suran garan weyn inaad goolka dhalataan gabdhaha u wareejay xilkii gudan lahaayeen. Halkaasa istaaga awowgaaniyo asagoo qaawan oo fool xun oo waxa weeye saliid u marsan tahay oo futada olya ka da'ayso buunto gambo xirto wuxuu yidhi gabdhaha u wareejiya naguma dagaalami karne. Haddaba annagu maraggaan guursanaa afkaan ka garaacnaa doofaarta doofaarta dhashay. War siidaa siidaa.
Weli keen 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 hadda.
Waare fogey fogey. Haye suuga fogey.
Wallaahi billahi meel fog baan ka helay markaan.
Haye fogey. Mideeda kale meytadayna caayeen iyo meytada iyo gabdhahayna caayeena meytadooda iyo naagahooda ka xir.
Ilkaad waa yahay. Artukan libaax baa ku ciyayo cuurku daarooda culoodada lalaaya hadeer la cajabaynaya guurta goortay noqdeen ciidankaa wadatay geesiyaasha caanka markii haad ku ceesheeyeen laangaab cayilay baad ahayd oo ciqaam nacallaa hooyadaadii iyo khaniisadii ku dhashay ku yaal laangaab cayilay baad ahayd oo ciqaab mudan. Cashar buu ahaa weerarkan caasha ku geliya dhaawicii cadaadaha geliyo fulay dhaawicii cadaadaha geliyo fulayga caaloobay ceshan weyda maalintii markaan caw dareersay war waa lagaa carruursaday afgarad caana badanleeyo waa nooc jandardhalkaad ku carrab goyseen cusbadaan u dhigay gardhalkaad ku carrab goyseen ciidu kama dambeyn aabbaha caqalka tagay isagoo kumaandoos camiran oo yidhahlaya caysh cirkaa looga soo degay markaan calafulaabnay sacad baa ku xilbacay sidii coosan weer helay nacallaa hooyadaadii khaniisadii ahayd ku yaal saas marka bal qofka noocaasa oo saas adeerkiis ku cabiyay muxuu ahaa haddana ka tag bal fiiri nacallaa hooyadaadii iyo khaniisadii ku dhashay ku yaal ilaah baa badiyey oo aniga baar salaar ahay intaan boqol ka cayrsaday baan qabsaday dhulba banaankiisa naga baxsi mooye dagaal uma bareertaan warwa baawur reer talficidaad uga baqaysa nacallaa khaniisadii ku dhashay iyo mirgihii iyo erka yartii iyo tii xunxunta ahayd oo leerkasaha ahayd ba ku yaal waryahan ayaan bal hadda bacdiyahankii kabaa xadi jiray ba hadda hadlahay ka war ilaahay inta ummad badiyey ee Soomaali iyo Hawiye dir daarood baa abuuray baa waxaa hadlahaya markii ribcdiyahan kabaa hada nacallaa khaniisadii hooyadaa dhashay ku yaal fiir haddana muxuu hadda sheegi karaa marka nacallaa khaniisadii ku dhashay wuxuu ku leeyahay haddana mada gabayga anigoo yar baan maahir ku ahay macna yar ma jeertaanku waa meheradoodii nimankii maryaha kaa furtay baan madaca wadaagna masakayda dumar ninkii kaa dhigaan meesha la iman haddeeraan sir kula maaganahay waase moog tahay nacallaa khaniisadii ku dhashay hooyadaaba ku yaal muxuu sheegan karaa marka
Aad iyo aad suugo waare dhib waare waare.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waara suudaa waara suudaa.
Horta waxaa idiin sheegayaa fogeynaya, waa fogeynaya. Horta waxaa idiin sheegayaa Hawiyow, dhalinyarta Hawiyow, waxaa idiin sheegayaa weligiin dagaal iskuma abaabulinaha. Meeshay xabadda idigu qabsato weligiin adinkaa qabsan jiray. Hawiye oo dagaal galay oo weligiis laga guulaysto, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi lama sheegin. Hawiye oo xabad lagu soo riday ama asaga riday ee laga guulaystay, wallaahi ama TikTok ha noqoto ama xabad life ha noqoto, ma jirto. Waxaa idiin sheegayaa awowayaashiin waxay idiiga tageen dad aa mas-uul ka tihiin. Awowayaashiin waxay idinkaga tageen dad ka mas-uul.
Khadkaa ka xun madaxweyne, khadkaa ka xun.
Ka abaareen xaaladda. Waaro baalka hagaaji.
Habar caddaan.
Waan kaasii qaatay marka qadka kaa xun. Ha, waxa weeye kaa mar labaad xaajigii weynaa ee waxa weeye islaantii baryaha weyneyd ee daarood ay qabay baa halkaas soo galay haddana mar labaad kusoo laabtay. Aad iyo aad. Horta waxa weeye baryaweyntii baa mar labaad ku soconaya, mar saddexaadan ku soconaya. Addoonta addoontu dhash hadba qoon daciifaana ii durbaan tubax dirba uma adkaystaan markii dibba uma adkaystaan wixii hadba qoon daciifaana ii durbaan tubax dibba uma adkaystaan haddii gawska laystaro markii aan dharbaxada ku rido oo labada daan taabto inay hor indhaha daadiyaan bow dabeecada darbad kaliya iga filan dooba ciilmada mar haddaan warmaha deelaysto oo laabta dirir aan gashada qaaradaha dumin bilo dahab ah iyo noobala dunida ii yaala dowladaha weynna way iga dambeeyaan. Nacallaa hooyadiin ku yaala addoonta addoontu dhashay ee halka ka hadlaysa. War maxaa ka sheekayseen? Maxaa sheegteen? Addoon yahay addoontu dhashay ee wada bahda dilan leh ee wada khaniisiinta khaniisiintu dhashay. Waryaa Ka cararaya indhaha meesha waa carartay hadda. Wallaahi bilaahi tallaahi ma adkaysan karaan, anaa inii sheegayniyo, ma adkaysan karaan. Maydkoodaa laga dul tillaabsanaya, ma iga adkaysan karaan? Ma adkaysan karaan niyo. Iska soo dureerkeedii la eeg, dacadna loo is qaran jarankaa dariiska u xirtiyey duuliyaal sale. Markuu bareenkii dejiyey, dacadna u shiray, intuu ciidankiisii dalbaday amar dagaalkii ku dareeray guutooyinkii damaca waalnaa. 5 daqiiqa gudahood ayaa fooda laystale docka weerarka iyo uurdooxa weysdayeysiinta duufaano filin oo daawadada jira, ayagaba sidaas kama duwan dabargo'oodii. Dagaalkii Ciraaq baa ku dhacay duulkii Daarood, nacallaa hooyadiin ku yaal, dhegaysta niyo. Dagaalkii Ciraaq baa ku dhacay duulkii Daarood, sidii dumar darxiis loo wado oo hadiyad loo daashay, waxay dabiga gaadiid qabeen daadiyo qube dib bay uga holeen intay dacaska tuureen. Waryaa, ma halkana inta imaataan baa waxaa rabtaa inaa ii faantaan? Se oo faani kartaa niyo? Soo nimankii inu gumeeyey ee meydkiina halkaa dhigay halkaa ma fadhiyaan? Soo nimanka addoontu dhashay ee waxa weeye meydkooda halkaa wada daadsan yahay ee meydkooda xagaalan waayey, nimankii inu bada soo meesha ma joogaan? Waryaa, wiil waxa weeye saca siciida inta soo hor fadhiisato ama waxa weeye habar gidira baa waxaa rabtaa inaad la hadashid ayaa. Dhegaysta haddaba, calaacalka awowgiin baa layni daara mar saddexaada. Dhegaysta. Digta yeertay, daaraha burburay, qiiqa dami waayey, daarooyinka ka cahaya nabadda duugood, weerada duhur walba weerada siday daad u soconaysa, meydkaa la duugay, lafaha dibadda yaalyaal, maatada dul joogta, hablaha oohin dami waayey. Nacallaa hooyadin ku yaal, dhegaysta niyo, sida laynin gumayey dhegaysta. Awowga wuxuu leeyahay niyow, jaraan dekanadeeda helo godobtu waa dayn. War waxay dan iyo xeesheetay xiisadaan dumin. War dadku waa u bislaatay markaa diriri weeyaan sidii qoon dangaah iyo qabiin dagal lagu laah. Wixii magaca kaa dila dib baa laga dagaalaa, dhiiggaaga daataa mar buu daawo kuu yahay. Wixii maalin kuu daran dib baa uga aydaa, sidii geernan gaha daba jiray oo duub yar laga qaaday oo raacidiisa wax dal u xusul duubayso, dibna aan dakana looga baqin. Dooxatiya weerrag baa daarihiinii dhisnaa hawl yaraan degay. Yaa waay ninka daarihiinii inta yimid hawl yaraanta deganiyo ku raaxaysanaya? Waa aniga niyo, wiil saca siciida niyo oo reeyowla inta kasoo tegay Mudug daafaheeda guryaha ay ku raaxaysanaya wey niyo. Addooyay addoontu dhasho, dhegaysta, dhegaysta niyo, anaa inii sheegaya. Maskiin maskiin dhashay baa tiine, si fiican u dhegaysta oo qaata. Intaa qaadataan ku seexda, waryaa, ku seexda. Haye, hanjabaadda iyo faanku waa hadalnajaaska waxa ilmaankii ka dhacay ho'ta weeraha kole haddii hagoo kibir wado iyo hadalna soo gaara ama tuug furaanjeynaya qaadaha laheen ama hayu kululyo heetis ololayso wabaayaheelaan iyo holan cadaabeed. Ma annagaa dawlad hurdiya haatifna la mooday horaysa raggii dhigi jiraa halka joogaa. War dadku waa sayb garanaya tan iyo Haabiil. Halkaa wiilka fadhiyo caawa ka doobinhayaa waa wiilkii Ducaalo ka hayay oo inta balli busla tegey oo waxa weeye ku addoonsan jiray addoonta qaniisiintu dhashay ee waxa weeye geela u raaci jireen weyni geela ii raaci jirtay.
Sandaqa noo hartay.
Hahey.
Waare.
Maya, waa soo koobay kaadi hootada anaa ridaa qaan oo hadal isheegin aniga hareedkii garkuwa hoosi leeyaanaa cadow halbowlaha jiro kuna halaynayn nina kuma halleeye, anaa hubiyo oo dayn daadado kalaa kaahiyo tala lahaysa iga hoo midaan ku hayaan ugu horraysiin cadow kuhunguriye tagaba wawadii helaan nin kastoo han weyn qabiilkaaga hoos noqoy. Waryaa, maskiin masaakiin dhashay baa tiiniyo, anaa inay sheegaynin. Furtada inta gacanta saartaan oo olyada waxa weye ka tirata halka ka baxa ilka yarta iyo addoonta iyo majeerteenka iyo waxa weeye inta iswadata iyo baryaweynta anaa qaba right now, anaa qaba, anaa qaba, mana furaayo wax aan furaayo mara, wallaahi oo bilaahi baana furayn baa kurini.
4 daqiiqaa noo hartay. Waxaa kuu sheegayaa, mataqaanaa, dhalinyarta horta waa inaa u sheegnaa hal nin oo Hawiyaa oo asagoo qaxooti ah duurka ku dhinta ma jiro, laakiin Daaroodoo dhan madaxdooda ayagoo qaxootiya bay dibadaha ku wada baktiyaan. Siyaad Barre Nigeria ku baktiye, Cabdullaahi Yuusuf Yemen, Dubai buu ku baktiyey. Hal nin oo Hawiye ah oo maxaa ku yidhahdaa asagoo qaxootiya dal shisheeye nafta uga baxda casheega, asaga oo dalkii hooyo joogo, Aadan Cadde asaga.